Waxaa dhacday Puntland ciidanka mataqaana BFF iyo ciidanka markaas oo mataqaana maamulka stateka madaxweyne oo hogaamiyo ninka la yiraahdo oo hogaamiyo Oo Dani hogaamiyo ayaa isku dhacay.
Deni.
Waa laba ciidan. Ciidankii askar baa aduu ku dhimatay labada dhinac. Labadii markaas askarta raggii hogaaminayey oo labada dhinac kale hogaaminayey ama Dani ma la dhihi karaa qabiilkaadaa iga dilay ama qabiil iyo qabiilaa isku dhacda? No, qabiil iyo qabiil iskuma dhicin.
Aarkow, hal midhaan kuu faa'iideeyo. Aarkow, hal midhaan kuu faa'iideeyo. Sug, sug, adoo raalliya, adoo raalliya, in adeer, adoo raalliya. Waa laba erey, waa laba erey, dhegeyso.
Walaalow, hadda halkaa iga dhex gelin, waa ku sugay hadalkii, sug meelaan u socdaa.
Haye, Laba nin baa ku dhimatay, laba nin baa ku dhimatay, haye.
Ha ku dhimato wixii rabaa ku dhintan, dhegeyso. Aduu system ahaan kuu soo qaatay, dhegeyso.
Haye.
Adiga marka systemaad adigu ka tirsanta, fiiri, oo gudoomiyihii baarlamaanka aad tahay oo taliyihii guutada ciidanka xukumaya meesha weliba dagaalku ka dhacay adigu aad tahay oo adigu xukuumaddii aad ka tirsanta ayaad isdagaasheen ee ma aadan isdagaalin beel reer Sheekh Isxaaq ka mid ah ama beel mataqaanaa ka mid ah Gabooye ka mid ah ama beel Samaroon ka mid ah ama mataqaanaa Isaaqoo dhan isma aadna dagaalin. Ilaahay in laga baqaa qofku aa wanaagsan horta moogtahay. System oo reer Sheekh Isxaaq ay ka tirsan yihiin, adigu aad ka tirsan tahay, Faqashini ka tirsan yahay, Samaroon ka tirsan tahay, Gabooye ka tiran yihiin, kuwo kale ka tirsan yihiin, intaasoo ciidankaa isku jiro, kuwii oo Ciise ka tirsan yahay, hadda ciidanka xiran Jabuutiyaana ku jiro oo Ciisaha ku jiro, maxay ahaayeen? Qarankay ka tirsanaayeen, askarta qarankay ahaayeen oo ka tirsan sida adigu aad askarta qaranka uga tirsantoo kale uga tirsanaayeen. Qofka lama rabo, maogta, wax cadiifadaysan lama rabo. System baad isdagaasheen ee beel iyo reer maadna isdagaalin, ee beel iyo reer maadna isdagaalin. Waxa maanta meesha ka shaqaynayana hadda kamid baata adigu, ama ku qanacsanow ama ha ku qanacsanaan, adigu choice baad leedahay. Ka hadda meesha joogo adiga iyo asaga, asagaa la wareysay ogaya hadday adduunka noqoto iyo hadday dowladaha noqotoba. Adiga maxaa ku qanacsanta lagu dhihi maayo, asaga meeshuu kuu jeediyaad u jeedsamaysaa, wuxuu kuu qaadana uu kuu qaadan. Sababta ilaa adiga shalay aarkaada inta adigu meesha tagtay waxa la saxiixaya ama waxa contract lagu wada gelaya maada soo gelin. Adigu dad guurtii baa wax kuusoo jaangooyay. Hadda ninkan meesha joogo soo magac beesha maaha, soo qaraaba matiin, soo qaraaba matiin. Maantana Fihiimo Qooje shalay markii dagaalka gelayay.
Ilaa su-aal baa qabaa iga raaliya Soomaaliya.
Warniyow, yaa Alle yaqaan, warniyow, ninkan dhul bahanto muudiga gal, ninkaan la hadlayahay, war yaa Alle iyo rasuul yaqaan niyow.
Maya, Dhulmaanta uu anaa inii hadlaya, muudkiina ku jira way Meesha saaran.
Isu walaal. Walaalkay uu marka fiiri.
Hadalkana siiya niyow.
War yaa Alle iyo rasuul arkow, aniga waxaan kuu sheegaya waa kuwana walaalaha, waa kuwan saaxiibkeyow, qofka bini'aadamka.
Adeerow, muudka ku jira aysan ahayn anaa ninkii hadlaya waa anaa.
Xitaa ima usi salaamin, wuu soo galay, muudow iska galay. Walaalayaalow, systemka fahmaya qibli calaykum saaxiibyaalow, walaalkay gacaliyow, anoo kuusoo kufinayo inaad ir dowladnimadaana deeqdo, dowladda iyo maamulkeedu mataqaan iyo shacabkeedu way isqaba mataqaan iyo shacabkeedu way isqaban karaan. Adoo xukuumadda ka tirsana isqaban kartiin, adoo askariga qaranka aad mataqaan askarta isku dhici kartiin, xukuumadda isku dhici kartiin, adaa wax lagu yeelayn karaa, adaa wax yeelayn karo. Laakiin ma ahan haddii askari reerkaas ka tirsan ama aad wax yeelayday in adigu oo la yiraahdo qarankii Dhulbahanta hayay ayagaa soo duulay, ayagaa wax dila, ma ahan. Mid haddii reerkaas oo waayena askarkii qaranka ka tirsanaya wax dila ma ahan. Cilmiyadda caafimaadka qabto wax lagu daraaseeyo ayaa loo baahan yahay. Ina adeer xukunka waa ka tirsannahay, annaga dhanaa ka wada tirsan. Reer iyo reer inta isku soo duulay kama dhacdo. Hadda bilmetel matal ahaan aan ku tuso, hadda ninkan meesha fadhiyo mataqana ee Majeerteenka ah ee mataqana ee Reer Puntlandka ah, maamulka Galmudug iyo Galmudug ayagaa isdagaalo. Reer iyo reer iskuma dagaalaan. Jufo iyo jufo markay isku dagaalayaan waa gooni. Labada maamul waa yimaadaan, waa kala qabtaan, waa kala dhiciyaan. U fiirsaya, ama Puntland ha ka soo jeedo ama Galmudug ha ka soo jeedo, waa la yimaadaa, ciidana la kala dhex dhiga labada dhinaca oo isku dhafan, waa la kala dhiciyaa, xaaladoodii nabadoodana waa la gaaraa. Laakiin labada maamul iskuma soo duulaan, labada maamul iskuma soo duulaan, mana islaayaan. Dad reer guuryaay ah oo reer miyiya oo meela degan haa, laakiin magaalo iyo magaalo isma dagaasho. Waxaas waa laga gudbay. Guryaha la isdhex maraa, midka Majeerteenka ah iyo midka Habar Gidirta ah halka weela wax lagu wada cabaa, hal biibitaa lagu wada qayilaa.
Hadalkaagu uu dheeraaday, uu dheeraaday.
Laystakoori maayo.
Su-aal quraan anigu qabaa walaalow, iga raalli ahaada labadiinuba.
Haye.
Iga raalliya.
Yaa hadda daa Soomaaliya, haye.
Su-aasha anigu su-aal baan qabaa.
Haye.
Igana raalli ahaada.
Haye.
Waddankani ma laha laba qaran, hal qaran buu lahaa. Beeshan SNM aanu dariska nahay ee wadwadaagta aanu nahay ee shalay ba aanu isdilaynay, qarankay ka mid ahaayeen. Soomaaliya oo dhan bay la dagaalameen iyagoo qabiilay halkaa istaageen. Fikirkoodii bay ku dhoodhoobteen magaalooyinkooda. Qaran wax la yidhaahday la baxeen.
Waa ku saacidayaa oo waa ku naashnaashayaa oo annagu nala hortaagan yahay waa qaran. Ninkaa Dhulbahante ama Harti Waqooyi ee yidhi wargurigaa ku ekow, qaran ma tiida, xaafadaadaa tahayna dowladdaasaad ka tirsan tahay buu ku leeyahay. Waa qodob, waa su'aal. Waa ta labaad, Galmudug iyo Puntland isma laayaan, reermihii baa isku dhaca, maamulkaa kala dhex gala. War haddaanu Dhulbahanta nahay iyo Warsangeli, miyaanaan maamul kaa la mid ah oo Galmudug golnusa oo kani ka soo jeedo oo iskaba abaaraysan oo magaalo madaxdoodii shalay cadaadahayd ayaxay laga cunayay uu maamul lagu ogol yahay dalkan xeebaha leh ee shiidaal kale ee haddii Ilaahay dahab kale lagu ogolaan waayo reero kale ula doonanaya inay hoos fadhiisteen waa labada su'aaloodba waa taa.
Almuhiim, almuhiim, Gorgorow, almuhiim. Gorgorow, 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 almuhiim. Almuhiim, almuhiim, almuhiim ta ka hadal. Haa, Warheede, haa, almuhiim ka hadal.
Almuhim. Su-aashayda maada fahmin.
May, waa sax, waa ku fahansanahay Gorgoro, waa ku fahansanahay. Horta inagu hayaan hadda inagu de rag wada doodaya ma nihin, hadda meel baynu ka wada hadlanaa, hadda wada mowqif baynu ka wada hadlanaa baan umalaynaya sida ii muuqata.
Walaanu ninkaanu weydiina xaggaad isugu kaaya hortuure adigu.
Maya, waa dhegeyso hadalka. Waxaan kuleeyahay ninka anaa muhiim ku gelaya, almuhimka ka hadal baan leeyahay, yacni inoo soo koob hadalka, ereyada inoo miisaan baan leeyahay. Adaan xumaan ii fahmintii.
Soomaaliya ka soo bax muudka.
Ah, anaa muud kuu geliyey, soo yara noqonaya.
Ka soo bax muudka.
Haye, maxaa i weydiisay?
Soomaali mid bay ahayd, qaran bay ahayd, xubnaha u sarreeya shanta golaha saray ka mid lahaayeen qoladan Isaaq. Soomaali intii kale oo dhan bay la dagaalameen, Burciya Hargeysay kaga dhawaaqeen maamul yar. Maanta annaga waxaad nala hortaagan tahay waa qaran. Waxaadna u ogoshahay inay dowlad yihiin iyagoo qarankii Soomaaliyeed oo dhan la dagaalamay. Ma fahamtay su-aashayda?
Si fiican u fahmo, ku dhegeysanayaa.
Waa ta labaad, Galmudug iyo Puntland reermihii baa iska laaye e labada maamul isma dilaan oo Galmudugna waxaad u ogoshahay maamul goboleed gaar ah. Hadda dadkaad la hadlaysidna waxay degaan 1500 oo kilomitir oo dahabkiile oo shiidaalkiile oo baalkiile. Waxaad doonaysaa sheegada intaad qabatid ama aragti khaldan aad nala soo horfadhiisatid oo tirahdid Isaaq hoostagaan waxbaba la joogin. Ma kula tahay inaanu adiga Puntland kaa dhigna haddeer? Inaanu kaa dhigi karna ma aaminsanta? Aanu intan yare Mareexaane Balcad Caabud Waaqiya bahalkiiba kaxaysan karno iyo Balan Balle sisaa ma ogid. Su-aashaydu haddaba waxaa weeye, qofba waxbuu ku soo caanbaxaa baad istidhi, qolbaad soo furataa, halkanaad ka oydaa, habar kintir baa tahay, ukun baa dabada kaaga jirta, Dhulbahantar baad tidhaahdaa ku soco.
Tuur tuur.
Si wacan
Ninkan nin xanuunsan waay.
si wacan Baasir baasir ku nool.
War tuur cawaanka cawaanka.
Anaga sheegto.
Maxaa aragtay marka? Aarkow, maxaa aragtiin? Ilaahan ku dhaariyey.
Si wacan
Aarka baryo maxaa aragtiin?
Maya.
Baasir baasir.
Maya, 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 maya.
Adna macdina waxba nooma yeedhisanayso.
Cawaan cawaan dhalo waaye.
Gorgoro ka bax, gorgoro ka bax,
War hadalkayga
Gardaha bay iska dhaaf, gardaha bay iska bax.
gorgoro ka bax.
War hadalkaasaan ka dhagaysanaa.
Gorgoro muudka
Ma xamili karayo. War hadalkayga baxa waryaada.
Inaad muudka
Naga tuur yaaka, waxaan cawaanka xigmad ma lahane iska caytama.
Nin weyn. Aarka mayga waa wareejinaya, iska daaya. Aarka baryo sii daa, sii daa.
Yarow, horta may maqlin onigu dadkan aamus haddaba inaad ergacday miniga lana garnaqsanaya mise nin baa la garnaqsadaa qol kale?
Aarka solo horta kaamirada xid dadkan aad macnaha dumarka iyo waxa aad soo saartay iga daa, jooji. Aarka baryo sii daa. Mayga waa wareejina, meeg waa wareejina, waa wareejina, meeg u kaadi.
Inaad baryo dadkan hadlaya waayo aarka baryo inaad ergacday.
Aarka waryahan sii daa. Aarka solo sugde inaad aarka baryo sugde, aarka bari.
Aarka soo wata.
Mayaarka baryow, marka hore nin baan uga baxay, dhegeyso, marka hore nin baan uga baxay oo iska ruqaansaday iyo cay.
Adeer, hadda Warkii caawda waa igu warwareejisay dadkaan na dhegeysanaye, labada yada kaaga saxanay na dhegeysanayaan. Bal sug adigu, ilaa adigu warkaad waa caddeed, waxaad tiri moogta aniga dhimashaan ka xiga ay tiri, waana la dhegeysanay, anaga waa kuu nasteexiyey, kadib baan ku sii doonaa balugkaada Sii aarka bari qaado bal sii.
Haa. Horta anu nin baan halkan ka arkayay ka nacnaclaho wax ka sheekaynayo, ma garanaysaa? Dee wuu iska hadlay. Horta niyo Laasacaanood waa Somaliland, waana qararadii Somaliland bay ku jirtaa. Dee wadan weeye Somaliland oo la aqoonsan yahay. Soomaaliduna saddex wadan bay leedahay: waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Soomaaliya iyo qaranka Jabuuti. Saddexdaa qaran bay Soomaalidu leedahay. Horta Ingiriis baa gumaysan jiray Somaliland, xadkeedu waa la garanayaa. Soomaaliyana waxaa gumaysan jiray Talyaani, Jabuutina Faransiis. In adeero, horta layskuma xadgudbo. Dalku waa Somaliland. Adigu heer baa tahay Dhulbahantaa, magaalaad degantao waa Laasacaanood, hal magaalaanaad ka degtaa. Dee heerka qabiilka ah ee hal magaalo degaa tee oo Laasacaanooda, ma garanaysa? Bal meel kale Dhulbahanta dega ii sheega. Marka in adeerow, horta niyo ku biicawo Somaliland baa tahay, xadkii Somalilandna waad ku jirtaa. Dowladna meel yar maamul laga dhex samayn kari maayo. Xasan Sheikh waa tii Xanaano looga yeedhay Dhulbahanta inuu dee aan waxba garanayn baan kuu sheegayaa. Xasan Sheikh waa kii Dhulbahanta, waa tii looga yeedhay Xalane, Xanaana laga xukumay Xasan Sheikh.
Almuhimka ka hadal, anu cay ma oran, cay kuma oran. Cay kuma soo korin meesha. Almuhimka ka hadal, almuhimka ka hadal. Anu adeer gacali, haddaan caytamayo waa caytami lahaa. Meeshana gara Soomaali baan usoo koray yelkadeeda. Haddaad adigu i qabsatay, ka hadal, aniga sidii saxdaa ila hadal.
Maya, u kaadi, ninku waxbuu soo wada ku caayo oo maayo, waxbuu tusaalaynayaa.
Caytamaayo sidiina.
Cay maahayn.
Idinkaa caytama Dhulbahanta qabadiisa.
Ninkan waa nin reer Puntland, walaal i dhegeyso Solo, ninka caarka Solo waa nin reer Puntland, ku caayo oo maayo, usug, waxbuu tusaalaynaya.
Marka Xalanaa looga yeedhay Xasan Sheikh, dabeetana waxaa la yidhi waryaaha iyo Xalanaa laga xukumay Xasan Sheikh oo iyaga hadda wax siiya waa halkaa u fadhiya. Waxay yidhahdeen wax aad aqoonsan karayso oo maamulo oo aad Somaliland ka dhex aqoonsanayso dalki xuduudeeda ma jirto, waayo dadkaasuna waa dad reer Somaliland ay ku yidhahdeen nimanka caddaanka ee Xalana fadhiyey ee reer galbeedka ah. Wax aad aqoonsanaysaninow ma jirto bay ku yidhahdeen. Somalilandna xad bay leedahay, xadkeeda iyadaa xukunta oo waa qaran. Dee baddaa maad ka bixi bay ku yidhahdeen. Xasan Sheekh intuu soo carray buu ku yidhi Allahay ka Allah, Somaliland badaheeda geli maayo. Waa ka yidhi reer Somalilandow maalinta dhawada qudadii ka hadlayay miyuu soo hadal qaaday heer Laasaanood? Miyuu soo hadal qaaday? De intuu ku danaystay Xasan Sheekh uu yidhi maamul baan iin samaynaya afka ka yidhi, uu dantuu doonayay ka gaadhay, ayuu iskaga tegay. Waayo Soomaaliya gudaheeda waxaa ka jira shan maamul: waa Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland. Intaba waa la siiyaa World Banka lacagtiisa. Maxaa idinka labada jeer layn kaaga reeba oo dhasbinka wixiina loo dhiga? Alla dood cilmiyeysan baan ka hadlayaa, anigu caytami maaye. Maxaa dhasbinka layn dhigay haddaad maamul tihiin? Maxaa layn kugu soo dari waaye deeqaha maamul goboleedyada la siiyo? Wadinkii halkaa ka qaynaya lahaa laba jeer baa Xasan Sheekh naga reeba dhaqaalihii lacagihii maamulada. Waayo dee maamul inaan ahayn ba lain sheegaya, layn tusa oo wuxuu ay yihiin dee Somaliland inaad ka mid tihiin oo aad qaranka ka mid tihiin, ma garanaysa? Laakiin waa laynkugu soo dari lahaa oo wixiina layn jari lahaa haddii dee wax jirta ay tahay, aana baraki aaday ahayn. Dee waxaan Laascaanood lagu dhowdhoobaya bariga Laascaanood inaan baraki ahayn wixiina layn jidayn lahaa. Laakiin inay baranti tahay oo laynkaa waalay oo aad Somaliland ka mid tihiin unbaa layn sheegay. Xasan Sheekh markuu hadlo Somaliland buu soo hadal qaadaa, wax maamula oo Somaliland ka dhex jira ma soo hadal qaada. Wuxuu dhahdaa Somalilanay waa aynu wada hadalno oo ma garanaysa. Laakiin anigu waxaan leeyahay nin Dhulmaanta waa layn waala. Somaliland baan weligina tihiin ku biicaba ama waasha ama iswaala ama meesha doontaan gasha, Somalilandna ayay maad ka mid tihiin. Halkaas aanu kusoo dhigin.
Horta waxa weeye meeshan horta dad baa isugu yimaada. Dee waxaan u maleynayaa deegaanada dhulku dego, dadku degaan.
Aan kala aqoon oo dhegtaa iyo qolalkaa ka maqlay qabiilada. Horta waxa weeye Dhulbaante wadad dadka Somaliland sheeganaya Isaaqa leeg intay degaan in leegna degan.
Haa, waxaan u malaynayaa killer waxay ugu qoran tahay ninkay ugu qoran tahay waa hadalka uu ka baxay baan u malaynayaa. Soomaaliya.
Ninkii hadlaya aw hadalka ma intaas uga gaabata?
Haa, Soomaaliya midaan kuu sheegayaa hadda nin baad sii daysay oo waxaad tiri ha hadlo, hadda waynu eeganahay, ha hadlo kowdha hadda.
Waxaa la yeelin nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaba hore loo yiri kowdhe. Horta ninkan aad Puntland ku sheegaysid waxaan u malaynaya kaarka Puntland wuu soo xoqanayaa inuusan Puntland ahayn.
Wallahi waa reer Puntland, wallahi. Wallahi waa reer
Niikadeeda haddii uu yahay iyo haddii kale, nigu horta niikadu ma fiicna. Annagu sideeda bannaan baa gaar ahaan inaanu niigniikino oo keliya waxaanu naqaanaa meesha danta iyadu naga gasho uun baanu aadnaa. Annagu meesha danta iyadu naga gasho baanu markaa aadnaa. Hadda day anuu hadalka lama gabanayo, wax la ragga runtu kama nixiso, runtu ragga kama nixiso. Meesha danta iyadu jirto iyo qofka danta iyadu ku jirto baanu sasabanaa, ka dhamaysanaa, hadhowna banaanka uga baxnaa. Hadda day ma garata. Marka aniyow ninka naarka bari ugu qoran tahay hadda wuu hadlay oo wuxuu yidhi Somaliland baad ka mid tihiin, Somaliland baad ku tirsan tihiin, shuruuc baa laydinka reeba, waad qayliseen, maxaa maamulada waxooda laydinku soo dari waayey? War annagu haddii lanu kusoo daray iyo haddii kaleba adeer gacaliye taas dhib weyn naguma hayso. Almuhim muhiimaddu waxaa weeye keliya inaanu adeer gacaliye wax iska dhicin karno, awood nagu filan haysano oo maanta adeer gacaliye ciddii annagana soo daakhisha aanu iska qaban karno. Almuhim muhiimaddu waa taa. Waxaa la yidhi dad badan oo le baan arkayay, hebel wuu soo socdaa iyo fadhiyana wuu soo socdaa iyo wararta niyo gabadh yaroo inii timi dee yaan la moodin dadkoo dhan inay wada imaanayaan taa ku biyo caba reero niman waaweyn oo le baan arkayay. Horta sug.
Arkow.
Niman waaweyn horta sug dee.
Weytaad hadalka.
Anigu ma ihi qoladaad sheegaysid.
Sug, sug. Niman
Waxaas xalaad ka hadash, dhegeyso Arkow.
Haye.
Arkow.
Sug dee, sug, sug, haye, sug. Horta
Joog, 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 aan ku qabto. War uma taga walaalkiisa waa aflaqaaliyi, aan ku qabto.
Haye, ta hadalkayda hadalkan kaaga soo go.
Sina isug.
Hadalkan haye.
War walaalow, waa dagaalamayaa, waxbaan dilayaa, xeera ma gaarto. War mar dhaweytaani adigu isku soo dhawaan, waa war wanaagsaneed.
Anaa isku gaarsiinaya arko Soomaaliyow, anaa isku gaarsiinaya taa waxaan yahaga saar cidna ma baahni maanta majeerteen baan u baahnay.
Fiiri.
Sug.
War hadda walaalka Ilaahay ilaah barso walaalkayow, anaa xaniyahayga saaran iyo anaa yeelayo, adduunyada waa ka gudubtay.
Sug, sug.
Adduunyada
War Afrika nin iga quwad weyn hadda ma jiro Soomaaliyow, wallaahi unaanu jirin, taana waa aqoonsana.
Ukaadi, quwad aadan meelaad la tagta aadan lahayn, system ay kugu darta aan la lahayn, power sharing aad ka mid ta aan lahayn, maxay kugu dartaa? Maxay kuu goysaa?
Wada walaal gacali, hamoodin shaashadan aad hadda soo kortay oo annaga aad aragtay shaashadan laga warsha ab miidiyo dhan adeer gacali maanta wuxuu hadalhayaa Dhulbahante eeg mid caayayo iyo mid ammaanayaba waa iskugu jira. Keliya miyaad aragtay Soomaali qabiil ka mid ah oo aan oo Dhulbahante aan ahayn oo maanta saa loo hadalhayo oo TikTok ku jira? Hadda day waa adeer gacaliye raganimada iyo geesinimada maanta adeer gacaliye keensanay oo aanu hadda ku joogno, haddana ku joogno, kuna joogi doono wey, ma garatay? Marka inaad tidhahdaan maanta Soomaal wadda Somaliland ciddi naga dhigi kartaay, waxaan leenahay daafka yaan laga dhigin. Waan taqaaniin meeshaan joogno iyo meeshaan degannahay iyo dee ciddii Somaliland naga dhigi kartaa hadda ha naga dhigto. Inan yaro guriga hooyadii jooga, sug, inan yaro guriga horta taa sharaf noqon mayso. Inan yaro guriga hooyadii jooga intuu qol soo koro oo soo qabsado uu dhaho Dhulbahanta maanta Isaaq baa tiintay, taa ku noqon mayno. Afka wiil yaro Dhulbahan Isaaq ku noqon mayno, mid Majeerteen ku noqon mayno. Dad badan oo Majeerteen xalay, dad badan oo Majeerteen oo xalay halkan le Dhulbahanta waa Isaaq ha ka mid noqda baan arkay, ma garat? Waradar gacali, annaga Majeerteena afka iyaga kusoo qaadi mayno, caayina mayno, habaarina mayno. Waxaa la yidhi sideeda banaanba ninka ragga ah hadduu libintiisa sheegto, horta Majeerteen waan garanayaa sababta inay nagu xanaaqsan yihiin. Waxaa weeye maxaad haddii aan maanta mar inla Isaaq inla laynay Adeer gacali noo raaci weydeen annaga Muudka ku jir, muudka ku jir, muudka ku jir adeer.
Ma aha.
Maxaad annaga noo raaci weydeen oo aad annaga maamul naga mida u noqon weydeen? Ma garatay? Dee adeer gacali, yeelkadeeda ma jeerteen isma saarno oo de mid caqli leh iyo mid bilaa aan caqli qabinba waa leeyahay. Marka u qaban mayno reerkaa tolkayga, u qaban mayne. Anugu hadda keliya wax ku ruqaansanaya reerka Somaliland ila leeyahay annagaad naga mitinta, haddaad afkiina nagaga dhigi kartaan kaalee nagaga dhiga. Wiil yaroo guriga hooyadii jiifa.
Warna dhegeysa.
Ay.
War Soomaaliya, bal naga dhegeysa aniga ninkaas.
Ay.
Niyow, mar dhaweyto warka waa soo dhowaatay. Waxaan ku idhi inaad dhimatid. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddaad dhimato geeridu nolosha marbay, wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay, dhaqashihii marbay kaa yihiin, dheragu xaaraana dhadigaasho waa cabiyey inaad dhamagsataa meel dhadhan malahan. Aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa qof dharbaaxa quure dugsada dhaqayadeed maal dhashaaday sugtay xaajadaa dhayiltaabad. Horta aniga adiga Ilaahay wuxuu nagu kala dhaareeyey oo nagu kala fadliilaan ku tusayaa. Walaalkii arkow, aniga kula hadlayo dhegeyso, aniga kula hadlayo xilligan bal u fiirsayaa, aniga kula hadlayo adduunka hubo hadduu qiimo leeyahay ama awoodu leeyahay, macaankiisa iyo qaraarkiisa intaba waa soo arka. Bal u fiirsayaa, labadaba waa soo arka. Hadduu qiimo leeyahayba oo bini aadan oo agtiisa qiimo ka leeyahay, caawa ay tahana adduunka isagaan ugu neceba. Bal u fiirsayaa, adduunka isagaan caawa ugu neceba. Markuu iga soo horbaxo ama qof qori wata aan u jeedo, halkaas qalbigaa i xanuun. Waxaan idhi ilaahu rabbi wax dhaama mataqaana ugu bedel. Bal u fiirso, sababtoo ah nolosha macaankeeda iyo qiimaheeda iyo waxay tahay oo dhan aan ogsoona. Anigu cunugaygii ilmahaygii aan mustaqbal fiican u sameeyaan ku iri. Adigana caawa waxaa taagantahay hoog iyo gaanbal hayga dhaco. Waxaa taagantahay waxaan dilayaa. War ad waxaan dilayaa waxba ma gasho. War adigu noloshaada muhiim waa inaad noolaatid, waa muhiim. Wax kasta oo dhan ayay muhiim u tahay. Inuu waalidka noolaado waa muhiim, kuwa kaloo kula jooga inay noolaadaan waa muhiim, inay nolol barwaaqale ku jiraan waa muhiim, inay amni iyo barwaaqiyo caafimaad helaana muhiim ah. Caqligii lagu keeni lahaayaana loo baahan yahay. Waxaan dilayaa annaha lay dilo, dee caqli ma aha. Waxaan kaala hadlaya ifaan, meeshaan ka hadlaya ifaan, macnaa meel dhow maahan, meel dhow cunugaadu inuu barwaaqo, cunugaadu iyo cunugiis inuu barwaaqo ku noolaado, laakiin aniga halay dilo yeeli maayo. No.
Hadeerba Soomaaliya hadeerba dhibaato kuma noola.
War hadda walaal waa ku nool yihiin, inay dhegayso. Maxaa kaasi adiga?
Aye, warka soo daa, soo wada bax.
Ma meel la isku Ma meel la isku dilayo oo qof qoriga wato oo aan deganaasho ka jirin oo aan nolol ka jirin oo aan caafimaad ka jirin oo aan system dawla ka jirin oo aan horumar ka jirin.
Ilaa hadda ilaa hadda Ilaa hadda niyo waad igu socotaa, ilaa hadda waad igu socotaa, sibaad igu jiiftaa. Haye.
Walaal hadda ii sug. War qofku meel waa inuu ka tirsan yahay. Ninka reer Puntlandka caawa mataqaana wuxuu eeganayaa jirto dimuqraadiyad iyo adduunya dhan uu eeganaya. Hadday federaal tahay, system iyo federaal uu taga, dastuur uu ku qoran yahay, wax bini'aadan u diidi kara lama arko. Fiiri mashaariicdii ugu dambeysay shalay 5 milyan oo qaateen, tii ka horreysay 7 milyan ay qaateen. U fiirso kaabayaalka dhaqaalaha meel walba dhin ka muuqata.
Puntland waxay leedahay, Puntland soo taleeba maaha, dowlad baan ahay oo Soomaaliya wuu ka go'a.
War mar ma ka goynay, dhegeyso, Soomaaliya yihiin, maxaa ka qalda adiga? Si Soomaaliya uga go'een macnaha?
Maya.
Hadda madaxweynenimo u tartamayaan be.
Deni waa diidan yahay, ka soco.
May dani war dani ma diidana, Xasan uu diiday, Soomaaliya ma diidanayna, dhegeyso. Xasan yaa isku dhacsan, iyagana saaxiib ahayo, shalay isku xisbi ah. Waxaan siyaasadda la yiraahdaa iyadoo la isla joogaa telefoonkan hameenka la iska waca. Waxaan iska daayay, dhegeyso, waxaan yaa laga dhaadhicinanayo iyadoo hadda la isla joogo la is dhaliilayo siyaasadda suuxeeda abtinaw. Siyaasadda waxay tahay aniga adigoo qoray isku wadanay aan haddeertaan waxaan caawa kaa dhex arkaya adiga danteedii jajag asan inta ku soo wacan kule waraa may maqlahaa kursigaas adiga waa ku guuleysa, gal gal, waa kula riixaya dalaq. Siyaasadda saasa, laakiin xagjirnimo siyaasadda hebel haddaan u jeeda waa dilaya ma aha siyaasaddu. Faan billah calaykum niyow, adduunka waa la gudbay, tiknoolajiyada lagu xisaabtamaya. Waryaa, gaaladu waxay ku dagaalamaysaa ama adduunka kale looga dagaalamaya, fiiri gurigaada caawa adoo jooga moobeelkaada xogta ku jirto iyo qofkaad la hadlaysa in la ogaado, adigana qori iyo adduunya ka daba wareegaya. Nolol maahan walaalle, nolol ma ahan walaal. Shalay waxaan ka tirsanayn Somaliland, u fiirisiya, shalay waxaan ka tirsanayn Somaliland walaalkayow. Sideedana Soomaali waxay tiraa nin qoyan biyo iskama dhowro, nin qoyani biyo iskama dhowro, hadbana saad u jabtid baa loo dhutiyaa. Walaalkayow, hadda yadan adigu haddaad noloshaada necebta fihimo qoojo, shalay markay ciidanka dagaalka galaydi nolosheeda way ka samarta. Xabaddu macnaha mid miaad lahayd macnaha kuguma dhici karto, waa ku dhici karta, waa dhima karti, laakiin Ilaahay baa u qorin inay noolaatay u qornayd. Waxay tiri mataqaan intaasba kartidii iyo awooddii aan dhulka ku geliyey tiri oo aan qabri ku geliyey Waan xabaal waradareed ugu sameeyey, waan awoodahay tiri khibraddii iyo maskaxdan shala ku keenay, kuwaanuna siday u noolaa lahaayeen inaan u keeno. Waa good point, waa hadal la yaqaan. Qofku sideedaba waxaa la rabaa waaqaca dhabta inuu dhadhamiyo. Waxay tiri waa soo hungoobay shalay wixii igu jiray ama aan damacsanay ama fikirka aad waa sax. Fikirkaada wuu isbedeli karaa, fikirkaadu waa isbedeli karaa. Idhegeyso, wuu isbedeli karaa qofku any time. Fikirka uu aaminsana fikir ka wanaagsan bay kaga soo dhex bixi kartaa, laakiin jahli markuu qofku og yahay uusan fakerin, waxba ma soo kordhiyo cunugeeda mustaqbal. Waxay tiri kuwa nool waa inaa mustaqbal iyo aayatiin wanaagsan u Hadda waa kuu dhamayna ii keed walaalle, iisug, idhegeyso walaal.
Warka ka bax, warka ka baxday inaad argacaliyo haddaba.
Noloshu wanaag bay gashaa, raxmadii nasteexa loo baahan yahay. Waxaana dhegeysana waa dad walaala, 200 oo qof aana dhegeysanayso. Walaal, soo noqo, soo noqo. Mushaarkaadii, sistamkaadii, darajadaadii, qarankaadii, waxaadii dhan ku soo noqo. Waxaan dadkan waa laysdagaalay, qabiil isma dagaalay. Sistamka xukuumaddii shalay joogtay way baxday, xukuumad kalaa timid, system iyo nidaam iyo wanaag bay wadaa. Qola tilmaadana qola kasta maxbay wadaa. Fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Adduunku ninkan aarkaasuu kuu sheegay waa runtiis. Adduunka meesha aa fiirinaydi walaalkayow, hadda kahor Dhulbaanta isdagaala Somaliland iyadoo aysan joogin, Allah u naxariistay madaxweynihii joogay Riyaale Kaahinmi u ahay inuu jecelaan jecela, beesha caalamka la soo hadashay. Waa markuu Dhulbaanta isdagaalayay, si degdega inaa uga amar bixidi waayaa la yiri. Qaramada Midoobe fiiri, UN-ka waka Jaamacadda Carabta, inay jawaab cad ka bixidaan. Waayo maxaa loo dhaha mataqaanaa? Qariiraday ku jiraan, saasaa loo fiirinaya maamka, maabaa la fiiriya meeshaas soo mogid adiga. Maraykanka soo fadhiyo qofkaan fiirsana maabkan rag way soo saareen Somaliland, Somaliland ka soo baxda. Isla markiiba uu yidhi ma dhihi karo Dhulbahanta reer ahaa isdagaalamayo. Wuxuu yidhi waa jamhado oo macnaha xoogay dowladda ku mucaaradsan oo isdagaalayo. Isla markiiba arrinteed waa la dhexgalay, waad ogeyd, waad ogeyd. Haddeertaan fiiri adduunka maxaa ku qoran? Mataqaana maamulkii iyo dowladdii meesha ka shaqeeyay iyo shacabkeedii inay isku dhaceen, laakiin uguma qorna beesha caalamka ama xafiis kasta ma ay taallo Dhulbahanta iyo waxaa isku dhacay beesha dhexe reer Isaaq ma taallo. Laakiin waxaa taallo madaxweynihii markaas talada hayay iyo shacabkiisii inay isku dhaceen oo ismowqif. Adduunka dhan ayay ku dhacdaa, adduunka dhan ayay ka dhacdaa. Waa wax dhaca taas, wax lama dhicin lama dhihi karo, waana la heshiiyaa. Waxaa loo baahanya system iyo caafimaad barqab. Adigaas caawa liir iyo caafimaad aad helaysaa markaad meel sharaf loo karaame leh. Hadda qabiilkaada ha hebelow maalintaa dhimantana waa ka kac, laakiin qarankaadu xitaa adoo dhintay ayaa laga yaabaa dalacsin inuu kugu daro. Waxa aad la dagaalamaysidna Etoobiyaan maaha. Waxa aad leedahay waa laynayaan, waa dad walaalaha ah, ama waa abtiga, ama waa wiila abti u tahay, ama waa gabaraad adeer u tahay, ama waa gabar waa wiil abti u tahay.
Gaabi, almuhim, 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 almuhim.
Aqli caafimaad qaba keen.
Almuhim.
Caawa bal aqli caafimaad qaba keen.
Almuhim, Soomaaliya waad hadashay, hadalkaaga hadda waxaa iga dhex muuqday nin le kaalay, kaalay, Dhulbahantow kaalay oo Isaaq u kaalay. Wardaadeer haddaad adoo Soomaaliya Isaaq aad u
War Isaaq u kaalay kuma war yaa alla yaqaan. War walaalo, Isaaq u kaalay anigu kuma dhihin. Isaaq waa been.
Walaalle Walaalle, hadalkaaga soo dhigaya ka hadlaya.
War aarka hadda waad qaldanta dee, waxaana ku dhixin oo qaldan hay dhihin. Aniga Isaaq waa beel Somaliland ka mid ah.
Hadda maxaad ka hadli? Aniga waxaad leedahay Somaliland u kaalay.
Oo u kaadi, Isaaq macnaha Somaliland inay qayb ka yihiin oo sida adigu aad Somaliland uga tirsanta oo xukuumadda aad u haysatid oo aad gudoomiyaha baarlamaanka u tahay, ayaguna inay qayb ka yihiin maad diidanta? Mase Isaaqa waxaa loo yahay magan loo yahay? Isaaq magan qofna uma ahan, ayaguna qofna magan uma ahan. Maxaa kaa qalda adiga?
Warda Isaaq, warda Somaliland Somaliland waa runta ma rabtaa?
Hadal caafimaad qaba igala hadal. Joog, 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 joog.
Horta Soomaaliya hadalka iga baxdee anaa leh.
War War maxaan kaaga baxa? Horta fiiri, shalay xageed ka tirsaneed adiga? Ma Isaaqaad ka tirsaneed mase systemaad ka tirsaneed? Noo sheeg. Yaad ka tirsaneed?
Waran waxaan ka tirsanaa Puntland. Haye, maxaad ka hadli? Ina Xabaasho ku jiray Soma, dhegeyso, sug. Ina Xabaasho ku jiray Soma, horta sug, sug, hadalkayga sug, hadalkayga sugnaade. Ina Xabaasho ka tirsanaa Somaliland oo rag Dhulbahantaa watay. Haddaday ninka la yiraahdo Faysal Falaalo, inaad garanaysid baan malaynayaa. Faysal Falaalo nin jamhado SSC Khaatumo, SSC Khaatumadii hore kasoo haray buu ahaado. Habeen walba intuu Somaliland Laascaanood ugu soo galo wax badeeyuu dib uga bixi jiray oo wax ka laayuu dib uga bixi jiray. Hadda day maxaan u kala qaybsanay markaa? Waa Puntland iyo jumhadda halka fadhidee SSC Khaatumadii hore kasoo hadhay. Runta haddii laga hadlo, ma garat? Anuu Somaliland daadar gacal iyo ninkaasa aniga marka hore shaarka Dhubaantay tuu qaato lacag ku cuni jiray, haddana waa ku cunaayo, waa ku jooga.
Waree aarka, aarka.
Ma garan.
Saaxiib, Walaalkaya tahay, waxba ku warxun ku dhihi maayo, meeshaad iska saarnaaw. Hadal caafimaad qaba caawa dhan kuwa kaa dhaadhicinayay, walaalow gacaliye.
Hadda waaye, hadda waaye.
Dhegeyso walaal,
Almuhim waxaad rabtaa sug haye inaad idaadi hadalka, inaad hadalka igu qaban.
Hadalka soo
Dhegeyso waraamada iisu, hadda meelaha xumaad ka dhacaysa, dhegeyso. Qaatumo waxaa madaxweyne u ahay, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Gallayr. Somaliland way heshiiyeen, sharuudo iyo mataqaanaa nidaam ay ku heshiiyeen, dastuurka lagu daray lagu fiirsiya. Caqli caafimaad qabaa loo baahan yahay. Somaliland way soo baxday, ciidankeeda qaranka oo adigu aad kamid tahay, fiiri, oo weliba adigu raggaad ugu waaweynaa ay kamid yihiin, xaduudkiibay yimaadeen, systemkiibay yimaadeen. Puntland oo joogtaba xitaa lala dagaalay, waa laga saaray wadankii. Somaliland baa qabsatay. Anigu Puntland ka tirsan, kuwa reer Puntland ka tirsan haddaad tahay, ka tirsan tahay, xagga iska joog.
Axmed Karaash ninka la yiraahdo
Laakiin kuwa Somaliland ka tirsanay oo Somaliland ilaa hadda ka tirsan oo weli xukuumadda ka mataqaana oo ka shaqaynayo, muhiimaddu ma ahan inaad qofka bini'aadamka kan ninka meesha fadhiyo baarlamaanka ku matelo. Qofkan shacabka ama askariga meesha joogo waxba la weydiin maayo, ninka baarlamaanka fadhiyaa la weydiiye. Sargaal hadday noqoto ciidan waxaa la weydiiya macabaash.
Tinagu hadalka inaad u sugaayo, hadalka waad iga boobasaa, hadalka iga xantoobsan, inaad hadalka iga xantoobsan haddaad qolka fulan.
Ragga kalaa Siiyaan ukaadi marka, sug, sug, waa kuu soo celaa biliis, anaa kaaga dhigo. Ukaadi mudiiga, mudiiga. Bal mahadow, walaal ukaadi, mahadaa kaa horreeya. Mahadow, ka soo bax muudka, maha jaamac, muud ka soo bax. Bal
Waraad baan horta idiin salaamayaa marka hore dhammaantiinba iyo inta xagga hoose inaga dhageysanaysaba aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, taniyo waa isku xiiqdeen adiyo ninkaasiyo, waxa dooda waxa idinka noqotay ku taag iyo ku taag. Hasha in wax laysu qiraa muhiima. Haddii aan waxba laysu qirin, dee beela waxa weeye laysu iman maayo, hadalkuna laysfahmi maayo, kaftankuna socon maayo, waa layska hor imanaya, dee jiq bay noqonaysa. Marka si dadkuna idiin dhegeystaan, waxa fiican dee in hadalku waa maaragtay mowduucu in la fahmo. Waayo horta marka hore Somaliland dee waa loogyahay intay tahay, dadku way yaqaaniin reer Somaliland. Waxa mucaarid wax maxaafidba way leeyihiin. Hadda dar ninkaasi gobolkaasi mucaarid weeye oo Somaliland uu kasoo horjeedaa, uu la dagaalamay, ciidamo maxaabiis bayba haystaan, maxaabiis baa lakala qabsaday, waa la isdilay. Dee markaa ma aaminsana Somaliland, way kasoo horjeedaan, laakiin xaqiiqadu inay Somaliland ka mid yihiin dee waa ogyahay isaguba, isna waa ogyahay, dee ummaduna waa ogtahay. Adduunka maanta xuduudo la sameeyo.
Maadow si fiican baad u hadashay. Hal mar, hal mar, hal su'aal aan ku weydiiyo adoo hadlaya, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ninkaadinaad dabad hadli doontaa.
Inaad hal su'aal iyo ogolow.
Ka dhexgelin ukaadi arkow, caawo dhanaa nala dhegeysanayo ummaddan fikirka unba dhigaynaa bulkaadi isku xiiqna billah calaykum.
Inaad adduunka
Adoo marka hore dhahay Somaliland waa ka tirsanaa, waa la dagaa, haddana inta boodaa Puntland aan ka tirsanaa tiri. De waa ninka ragga bay dhaclin ma fiicna dee. Ku soco ninka la yidhaha mahado.
Marka niyow waxaa jirta wadan maanta xuduuda loo sameynaya ma jiro. Soomaaliya waa la yaqaana inta meelood ee ay tahay. Soomaaliya waxay ahayd waxaa qabsaday horta marka hore dee dalka Soomaaliya ee Soomaalidu ku nooshahay. Waxaa jirtay mar dagaalina haysato lina gumaysan jiray. Soomaaliya waxaa haystay Talyaani, Soomaaliyana waxaa haystay Ingiriis, Jabuutina waxaa haysan jiray Faransiis. Saddexdii meelood dee gumaysti wuu inaga kacay oo dee baxogma waa inaga tegey. Jabuuti waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad, Somalilandna hadda waa dowlad. Laakiin mar baa jirtay dee Soomaaliya iyo Somaliland isku biirinoo ay Hargeysa calankeeda qaaday oo ay Soomaaliya la tagtay, deedna ay sidaa dowladdii Soomaaliya ku noqdeen. Dee markii dowladdii maaragtay naga duntay, Somaliland dib bay usoo noqotay. Halgan dheer ka bacdi dee ictiraaf bay dib u heshay. Halgankeedu wuu midho dhalay. Alaankana dee waxyaalo la sugayaa way jiraanoo Soomaaliya dee iyo oo ay la midoobeen markii dambe, dee waxyaalo kaga maqan way jiraan. Howlahana waa lagu jiraa, waana iska dhammaanaysaa insha Allah. Dee waxyaalo waa gebogebo in Somaliland howlaheedu dhammaystirmaan oo maaragtay caalamku sidaa u wada aqoonsado. Way jiraan dowlado aan aqoonsanayn oo odhanaya Soomaaliya nugu naqaana annagu, way jiraan oo badan. Laakiin xaqiiqada marka iminka loo tago, waad arkaysaa maamka ama Maraykan ha noqoto, Carabtii ha noqoto. Maanta u dambeysay Iiraan baa ayaa Somaliland waxay soo dhigaysay qariiradeeda ayay soo dhigaysay. Marka dee inay dal tahay Somaliland wax isku haya dee maanta adduunka kama taagna, laakiin waxaa jira siyaasado iska hor imanaya oo dee adduunku sida dowladda la ciyaaro oo kale ayaa
Shaashada gargaraaca shacabka saddex jamhuuriyad aawo.
Shaashada fogeey oo qolka riboosiga taabta oo mimbarka taabta.
Sida dunada la ciyaaro kale Ayaa adduunku iikaad sida dunada la ciyaaro kale adduunku isu galgalaa maaragtay. Marka dee lababa waa isugu jirtaa. Way jiraan dee xulufo Soomaalida kamid Soomaalidu leedahay oo Somaliland kasoo horjeeda, xulufo Somaliland leedahay oo Soomaaliya kasoo horjeedana way jirta. Calaa kulli xaal, dadku waa iska kala xulufooyinka. Marka Soomaaliya dee khilaaf uu ka dhexeeyay Somaliland way jirtaa oo Soomaaliya dee weli Somaliland way ku maranta. Laakiin Somaliland marka situationkeeda la eego, Somaliland waa dowlad ismaamushay oo hadee baxog maayo xaaladeedu imika ugu dhamaystiranta. Waxaan usoo noqonayaa inankaa reer Sool ee hadlaya. Inaad horto marka hore dee qabiil qaran ma noqdo. Haddaad tahdo qabiil baa qaran noqonaya, dee inaad waa waxaan shaqaynayn. Anigu imika waxaan sheegtaa reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Waxaan ka mid ahay beesha dhexe Somalilandta ugu burtuurka ugu weyn, beelaha reer Somaliland beesha ugu ballaaran baan ahay. Haddana haddaan keligay noqdo, iidaan yeelan maayo, macna ii samayn mayso. Maaragtay inaan keligay noqdo waa in Sabaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gabooye iyo Fiqishini iyo waa inay waxaasi ila riixaan Soomaali, igala mid noqdaan Somaliland oo xuduudkii ay igula jiraan oo aanu dowlad isku markaas aanu dowlad nahay dee. Laakiin haddaan saaq keliya noqdo, dee dowladnimadeedu iidaan ma leh ama sharaf malo, beel baa liigu sheegaya. Hadda iminka haddaad tidhaahdo Laascaanood oo tuuladan yar Burco hoos timaadee, muxuu ahaye, Buuhoodle iyo degmada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa dowlad. Waa in adeer adduunka nin waliba tuulo waa leeyahay, muxuu dowlad u noqon waay? Nin waliba tuulo waa leeyahay, hadday tuulo dowlad noqonayso muxuu dowlad u noqon waaya in adeer? Midda kale, waxaad iska rab dhigaysaa reer Laascaanood iyo inaad Somaliland inta kale. Bal caqliga kugu jira, Somaliland waxaad leedahay waxaanu leenahay dhulka reer Sheekh Isxaaq dego dhul lamid aan leenahay. Waa reer Sheekh Isxaaq Ceerigaabuu dega oo Burcuu dega oo Berberuu dega oo Shiikh buu dega oo Hargeyso caasimadda labaaduu dega oo Gabiley iminka gobol qaadatay buu dega. Ma fahanti? Markaasaad tuulo yar oo dadka degaa, dadka Caynabo iyo Oog, dadka Caynabo jooga iyo dadka Oog jooga laysku daro leekaanayaan ayaad inaad hoos keenaysaa reer Sheekh. War adduunyada ma inaad dadkaad u sheekayn, ma dad qalbigu madow yahayba, ma dad waalanba? Inaad wixii caqliga kala dhici karaa layska xisaa ayaa loo dadka loo sheegaa.
Ma ka baxday?
Inaad inankaagaa reer Soolow dalkaaga aamin. Maanta markaad Muqdisho ka tagto ama markaad Xamar joogto, ciddaa tahay waa taqaanaa. Ninka waqooyiyaa tahay waxaa lagu dhahaa waa lagu ogyahay. Waxa lagu yiri waxaagi waxaa yaallay Hargeysa. Xasan Sheekh waa kuu sheegay, caalamkaa kuu sheegay, deeqbixiyaashaa kuu sheegay. Weli waad wareeraysaa, madaxa dhulka la dhacaysa. Adduunku caatifad kuma dhisna inaadir caatifad halkan iska dhig. Maantaba qabiil sheegato, laabta garaacato, macna ma anfac, macna ma samaynayso. Hadde shalay Fiimo Quuja laabta garaacatay, wixii aad ogeyd bay samaynaysa. Maanta Hargeysa joogtaa, maxay soo aragtay? In waxeedu Hargeysa yaaliin, haddee baxog maayo, dowladnimadeedu Hargeysa taallo, sharafteeda iyo karaamadeedu Hargeysa taallay soo ogaatay. Xamar inaan waxbaba ka walbay aragtay oo cidi danayne. Waa tab Hargeysa lasoo dhaweynaya, saa loo dallaacayaa, waxaan kuuri saa loo soo dhaweynayaa, saa waxaan kuuri loo marxabaysiinaya, waayo dalkeedii bay timi. Haddaad adigaaga iminka hadlayaa tagto, saasaa laguu soo dhaweynaya. Waxaa lagu arkayaa ina yaroo dee shay mabdac kale aaminsanaa oo mucaarad ahaayo soo galay baa lagu
Inadeerow, almuhim, almuhim, almuhim.
Almuhim.
Inadeer Caarka Soolow, waa wada hadalnaa labadeena mudaanka gelina, dadkaan aragtidoodan siiyeyna ilaa noo dameero noo xirxiran maahane.
Almuhim.
Soo mahadoo gabagabay, adigana aan u qaybi ukaadi kadib markay igu soo qaataan
Dadka u
Awood baan
u qaado.
Dadka u qaybi, war dadka u qaybi, ma diidani.
Ukaadi dee inaadan aan dhegeysano.
Iikaadii baan soo dhigay dee, horta iikaadi iga gelmi. Waxaad tiri awood baan leeyahay.
Gaabi Mahadow.
Waxaad tiri awood baan leehadoo cid ii soo dhowaan karta ma jirto. Inaad adaa isyiriye beel yaroo Somaliland ka midaa tahay. Haddii maanta reerada awood baa loo adeegsanayaa, wallahi inay gelen ku qaadanayan dadka reer Somaliland.
Iyo ciidamadeeda iyo qarankeeda iyo dadkeeda hadday maanta yidhahdaan
Inaad nabadayna wadnaa, halkaas naga geyn Madow.
yeelaynaa. No.
Halkaasaa naga geyn, nabadaynaan wadnaa u kaadinaa halkaa naga geyn.
Ma yeeli karaan ninkaadi isagaa baana wuxuu yidhi maanta wuxuu yidhi
Dadku qarankay ka tirsan yihiin, qarankuna ma weerarayay. Waa nin dhalinyaraa, iska daa, ha u bixin ii galma.
Inaad
War in adeerow Soomaaliya waad nagu socotaa, inaad meesha makaaga degaa.
Arko bila calaykum.
Eeg inaad Cidi kuma jeedo.
arko Arko midiga wata xanaajin maad
Cidi kuma jeedo, cadaawadda cidi kuma hayso. Inaan reer Somaliland ku aragnaa, anagu kula dagaalami mayno, qorina kuma sidano.
qof weerari kartid, Qof dili karta lama arkee.
War hadalkaan soo dhiga, dhegeysta, anigu inaan kaasaan u caqli celinaya.
maad waa dheeraysadee, naga daa warkaniyo, bila calaykum, anaa kaa qabtay, muud galniyo, waan anagu xukumi karin. Muud gal, geesiyow, sii daa, qof walba 3 daqiiqa ama siyaabada kadib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer. Waa idin salaamayaa akhyaartiina golaha fadhida. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda iyo badbaadada Alla korkiina ha ahaata baan idin leeyahay. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan anigu siirad dul taago waniya. Waxaa jira wax xaqiiqo ah, waaqac, waxna waxa weeyaan qof iyo sida isaga ula muuqato ama qofka iyo jacaylkiisa. Iminka anigu waxaan ahay hayb ahaan, waxaan ahay nin reer Sheekh Saxaaqa oo Hargeysa degan, weliba shaqaale dowladeeda. Dal ahaanna waxaan ahay muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo xaggay u socoto iyo territorygeeda iyo maabkeeda iyo geographigeeda iyo waxaan anigu jecelahay way kala duwan yihiin. Yeel ama diid, waaqacu waa waaqac, xaqiiqadu waa xaqiiqo. Dalka la yidhaahdo India waa dal weyn oo dalalka maanta adduunka warshadaha iyo populationka ugu badan buu ku jiraa. Gobol Kashmiir la yidhaahdo ayaa jabhadi ka jirtaa, gobol dad muslina baa ku nool. Kashmiir Indiya waa dhulweynaha Indiyu ku jira Kashmiir. Dadka Kashmiiriyiinta ahi isuma yaqaanaan inay yihiin Hindi, jamhuuriyad gaar ay isu yaqaanaan. Laakiin xaqiiqadu waa xaqiiqo. Sool iyo degmada Laascaanood, markaan Sool idhaahdo, qaybo badan oo Somaliland iminkaba ka talisaa way jiraan. Laascaanood waa Somaliland, maaha wax muran kale iyo wax qof xitaa lagu qancinayo. Qofku ama ha jeclaado ama ha naco, Somaliland bay ka mid tahay. Shalay toole kaa ila hadlaya waxaan filayaa inuu codeeyey saddexdii murashaxee tartamayey, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, inuu mid u codeeyey, uu kaadhkii dhalashada Somaliland haysto, kaadhkii codbixintana inuu haystaa suuragala aarka Sool imika oo xaqiiqo ah. Somaliland haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahay, siday adiga kula tahay maaha. Territorygan waa Somaliland. Waxaa jira wax la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya. Mid bay mar ahaayeen, laba jamhuuriyadoodna way kala noqdeen. Shalayna Somaliland jamhuuriyad bay ahayd. Waxaan hadalkii kusoo ururinayaa, rabitaanka qofka iyo siduu qofku wax u arko iyo xaqiiqada iyo waaqicu way kala duwan yihiin. Haddaad aqbalaysa iyo haddaad diidaysaba, calan buluugaad qaadatay, Soomaali weyn baad noqotay, waad sheegatay, maamul goboleed baad tiri waanahay. Waxaad ku dhimatay oo aad huwaneed calankii Soomaaliyeed buu ahaa. Hal mar iska daa waxqabad iyo investment iyo project iyo waxaa ka kaalay, hal mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigoo ixtiraam u haya, hal mar ma yidhi gobolka Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari ama maamul goboleedka SSC Khaatumo? Waxaad haysaa maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Hirshabelle, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan oo 100 jeer ka hadlaya, hal mar ma haysaa? Maxay ku caddaynaysaa? Waraysiyadii baad haysaa. Hadday aanad, waxaa laga yaabaa inaanad waxbaranin oo luuqaadka akhri karaynin, laakiin qof walaalkaaga kula jooga ii akhri dheh. Aljasiira waraysatay, Alcarabiya waraysatay, waxaa waraystay CNN baa waraystay, AFP iyo Reuters ba way waraysteen. Hal mar Xasan Sheekh Maxamuud xataa wuxuu dafiray, waxaa la yidhi waxaad kala goysay Somaliland oo qayb ka mida baad Soomaaliya ku dartay. Somaliland wax gudaheeda ka jira oo khilaafa bay haydee. Waxaan markaan xitaa tegey aan u tegey buu leeyahay dhexdhexaadin. Bisaraaxa luqada Ingiriisiga buu ku hadlayaa, waa lagu macnayn karaa. Dhexdhexaadin baan u tegey, Somaliland waa Somaliland buu leeyahay. Waxaan walaal hadalkii kusoo ururinayaa, yeel ama diid, meeshan xuduud baa maray, ama macaarad noqo ama maxaafad noqo, Somaliland waa Somaliland.
Okay, halkaa ii dhig marka, arkow dhig geesigaasi.
Waan dhigay walaalo, waan dhigay, waan dhigay.
Ii sharaf iyo karaama, qof walba saas saddexdiis daqiiqa ha ilaaliyo. Ma joogtaa qofkan? Maxaa ugu qoran? Sooyaal, Sooyaal, ma joogtaa? Halow Sooyaal.
Roog saamaya solay wey solay.
Saddexda daqiiq, saddexda daqiiqa ilaaliyaa, sii daa. Shanta gargaraaca shacabka saddexda qaran aawo.
Way aad baan ii salaamaya. Horta marka hore meesha waxaa fiican wax walba in la eego caqli ahaan iyo fikir ahaan iyo siyaasad ahaan, laakiin in hadalka laysdhex dhigo maayo, waa la kala xulaa inta micnaha leh.
Ayaa dadka looga faadiyaa inta bilaa micnahana dee inaad waa layska qubaa, waayo wax walba shaandha u baahan yihin. Anigu ma aaminsani magaalo ama degmo ayaa noqota gobol ama yacni maamul goboleed ama noqota dowlad, ma aaminsani. De qof aaminayana ma jiro, dowlad aaminaysana ma jirto, de mana noqon kartaba sida xaqiiqda rasmiga. Waayahay, waxaan usoo noqonaynaa Sool iyo Somaliland. Sool waxa weeye waa degmo ama waa magaalo, yacni gobollo dhammaystiranna ma aha oo dii dowlad goboleeda noqon karto maanta la siin karo, dee ma aha, mana noqon karto. Sool weligeedba Somaliland bay ahayd, iminkana way tahay. Ciddii maanta wax ka bedeli kartaana ma jirto. Dadka deganna dee yacni hadday cadhaysan yihiin iyo hadday kacsan yihiinba, de waa mid populationka iyo bulshada halkaas u taalo. Laakiin Sool waa Somaliland, xuduudka loo aaminsan yahay ee qariidada Somaliland ku jira ee lagu daray, Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, weligeedna way ka tirsanayd, cid ka jari kartana ma jirto. Dhulkuna ma guuro, ee dadkaa guura, dadkaa tagatay, laakiin dhulku ma guuro. Siduu Ilaahay ugu sameeyey ee Ilaahay dhulka ugu abuuran buu ugu abuuranta. Dhulka Ilaahay siduu ka dhigan buu yahay, cid ka bedeli kartaana ma jiro. Aadmaan nahay, aadami baan nahay. Sool halkay ka taagantahay bay ka taagnaanaysaa, Somaliland halkay ka taagan tahay bay ka taagnaanaysaa, ciddii kala bedeli kartaana inaadan ma jirto. Laakiin qaacidada ay aaminsan yihiin dadka Sool degan de waa qaacido bulshadu aaminsan tahay inaanay Sool Somaliland ahayn. Laakiin Sool intaanu dagaalka iyo rabshadu ka dhicin maxay ahayd? Xagay ka tirsanayd? Somaliland bay ka tirsanayd, Puntlandna kamay tirsanayn, meelo kalena kamay tirsanayn, Somaliland bay ku jirtay, iminkana way ku jirtaa, cid ka saari kartaana ma jirto. Keliya waxaad eegtaa iminka marka Somaliland la ictiraafo, waxaa loo eegaa wadan walba marka la ictiraafaya qariirada la eegaa. Qariiradii Somaliland way ku jirtaa, waa lagu dara. Israa'iil way ku dartay inay Sool Somaliland tahay, waana iminka wax la doonayo in Somaliland dadka bulshada Sool ku dhaqan in la soo celiyo, hab siyaasadeed iyo hab nidaam lagu soo celiyo. Hadday cadhaysan yihiin cadhada laga abaalmariyo oo yacni raaligelin loo bixiyo oo la cafiyo oo la soo celiyo. Muhiimaduna waa intaa. Laakiin ninka hadalkiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu isagu aaminsan yahay dadka ula imanaya, dee inaad hadalka iska soo shaandheeyo oo markaad soo shaandhaysid dadka ula kaalay. Laakiin Sool Somaliland bay ka tirsan tahay, Puntlandna ma hoos tagto, dowlado kalena ma hoos tagto. Sool cid bedeli kartaana ma jirto. Halkii ay ka tirsanayd weligeedba ibin bay ka tirsanaanaysa. Hadday dadkeedu cadhaysan yihiin, dee hab siyaasadeed iyo hab nidaam baa jiro, waa loo marayaa, waa lasoo xirigelinaya, waa lasoo celinayaa, bartoodii maanay ahaanaya. Wabilaahi towfiiq.
Okay, waxaan siinayaa ma joogta? May u kaadi, dadkan kalaan siinaya. Maxaa ugu qoran? Maxamuud ma joogta? Maxamuud, Maxamuud siida. Halo Maxamuud.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya golaha.
Waa kaa qaadna walaal, siida.
Bacdi kolley waxay la tahay markii hore dooda wadkeer ku laatay, hadda laakiinse hoos baa u dhigteen, waana ku mahadsantihiin. De wixii aqoona in la kala qaato way wacan tahay, aragti iyo fikir wixii la qabo in la kala qaato way wacan tahay. Haddaan kusoo dhawaado hadalkaygana, waxa weeye de waqtigii hore dhulkeena intaynay dowladba ka jirinba, dowlad waxay noogu horreysay oo waddankeena yimi dee Carab ay ahaayeen. Kasoo dhawow, haddana quwadihii reer Yurub baa yimi, sida markaa Talyaaniga oo kale, Ingiriiska oo kale iyo Faransiiska oo kale. Horta nin ahow, dhibaatada koowaad waxay ahayd iyagaa inoo sameeyey. Waxay ahayd odayaashii xilligaa markaa joogay in horta dhulka wax laga weydiiyo, dadka afti laga qaado oo la yidhahdo, "War nin ahow, sidee u isu raaci karaysaa?" Taasina may dhicinoo dadkeena iyo ama odayaasheen xilligaa jira lasuma keenin. Iyagu mid kastaaba markuu ka dhex arkayay interestgiisa amase dee dantiisa ayuu bilaabay inuu markaas sameeyo xadka dhigo. Waana taa dhacday maanta keentay in dhammaan qabailada Soomaalida is wada haystaan, kalarkana is wada haystaan. Dee hadday ifaba dhacday oo dee dhulka Somaliland la bixiyey Oo loo aqoonsaday intuu juquraafaan ku dhaco, lool ku dhaco, dhigta uu ku dhaco, cidda degtaa waa meesheeda. Haddii intaa la aqoonsaday, de waxay ahayd in dee markaa resourceska meesha yaalla ama kheyraadka meesha yaalla in la qaybsado. Wixii siyaasad iyo interest ahna dee laisku yimaado. Dee kolle markii dambena waa inaga aan isku biirnay Soomaaliya qaybeeda kala duwan. Markaan ku biirnay dee waa tii awooddii iyo dhaqaalihiiba si aan wanaagsanayn dee loogu takrifalay ama loogu awood sheegtay. Intii markaa Somaliland iyo aragti la ahayd waa tii damacday in xukunkii markaa jiray meesha laga saaro, waantii laga saaray. Dadka reer Somaliland markaa way isu yimaadeen intii dee xadka Ingiriiska loo sameeyey, waa tii lagu shiray Burco, lagu shiray Berbera, lagu shiray meesha loo yaqaano Boorma lagu shiray, lagu dhawaaqay Somaliland, Burco laga dhawaaqay. Intii intaa ka dambeysay dee marba way jirayeen tabasho, way jirayeen marba raggii xilligaa dee ugu awoodda badnaa, ugu tunkaroonaa ayaa marba dee wixii aqoona karti ah ku xalinayay arrimaha markaas taagan. Arrimihii taagnaa oo iminkana dee sii fogaaday oo u baahan in markaa dee laga saaro cadifadda, laga saaro oo dib loo soo celiyo. Weliba waxay ku wacnaan lahayd haddii la doonayo in gobolkaas Sool macaarka ka jira dhulka loo dhigo, ba in horta marka u horeysa dhinacii dhaqanka odayaasha lagu noqdo. Odayaashaasina waa inay ahaadaan kuwo ka madax bannaan siyaasadda, ka madax bannaan nin jeclaysi, ka madax bannaan qabyaalad. Waa inay ahaadaan odayaal ku dhisan wax loo yaqaano wax wada lahaansho iyo dhaqankeena hore dee caadiga ah, geedka la fadhiisto. Taasi markaa waxay keenaysaa dadkii inay soo dhawaadaan oo dadkii markaa dadkan tusaale ahaan dee Somaliland berigeedu waa dad inta badan ah walaalo wada ah. Nin walba ka jooga Sool jooga abtigii ameen abtigii wax jooga Burco jooga, ma aha abti jooga ama wax jooga Burco jooga Ameerika jooga. Waxaaba kasii daran ba asxaabta kasii daran, boqolaal iyo boqolaal asxaabtaada ayaa telefoonka wada hadashaan mooyaane aydaan dee isu imaan. Taasina wax kale khalamaya waa cadaawadaas keentay weeyaan, cadifaddaa keentay weeyaan.
Waa dhacday dee, waa dhacday.
Qolada reer Soola markaa waxaan leeyahay, war wixii dhacay way dhaceen. Soomaalida horaa loo yidhi dacaano qabtay dabadeed baa la gaadhaa. Khaladkii anu waxaan jecelahay wax alaa wixii khalad inaga dhacay ee systemkii markaa joogay amase jiray uu inaga khalday in dib loogu soo noqdo oo dib loo saxo.
Maxamuud, waa kaa dhamaatay saaxiib, ka bax daba.
Marka laga hadlayo
Hadalka soo dhig.
Cabdirasaaq Khaliif ninka la dhahaa, Cabdirasaaq Khaliif ninka la dhahaa, aniga waa walaalkay, waa in abtigay.
Waa ku fi walaalkay.
Dad kalo fara badan fara badanna waan ku leeyahay. Marka wax kasta waa dhaceen, hadalkeena waan badiyay, raalli ahaadoo. War wax kasta waxay ku qurxeen in haddii qolada siyaasiyiintu ay ku guuldaraysteen in ba markaa dee dib loogu eego odayaasha. Waa tii war colka warafan lagu dayay. Dee halkaasana hadalkii dhig. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Aarka solow, aarka baryaan siiya, markaasaad ku xigtay aarka bari sii daa.
Soo xajibal.
Aarka baryuu
Oo niyow, horta nimankan meesha saaran Dhulbaantay igama jawaabin su-aashaydii hore aan dee aan ka hadlay. Aan idhi de niyow, dalku xad buu leeyahay iyo qariirad, qariiradina maabkiina Somaliland weeye ayaad ka tirsantihiin. Adduunka caalamkuna maab baa la eegaa, de lama eego qabiil iyo waxba lama eego. Iminka Iiraan maanta maabkii Somaliland bay soo qaadatay. Maabka Somaliland hadde Sool baa ku jirtay iyo xadkii Somaliland hadda Ingiriisku dhigay. Lama odhan dee magaalada dee heerdege Dhulbahante degaba ayaa ku jirta ka reeba, waayo caalamka Somaliland bay aqoonsay, dee xadkaa way aqoonsan yihiin, ma garanaysa? Marka dee igama jawaabin hadalkii aan nimankaa hordhigay Dhulbahante meeshan saaran. Aan ku niyow dee xadku waa Somaliland, jamhuuriyaddiina waad ka tirsantihiin. Xalaanana de wixii laga yidhi waa anigii hore u sheegay Xasan Sheekh la yidhi ma u aqoonsan kartid maamul magaalo ka tirsan Somaliland, ma garanaysa? Waa kii soo cararay aa idhi baddaa kuma jirin. Marka anigu waxaan leeyahay dee nin horta Dhulbahantow
Dee inuu caqligu shaqeeyaa waqano, dee aad in layska hadla maaha, dee halkan layska soo fadhiisto oo TikTok dee wax laga yidhaahdo. Annagu waxaan leenahay jamhuuriyadda, saddex jamhuuriyadood bay Soomaalidu leedahay: waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Saddexdaa saddex waa kala gumaysan jiray caddaana, Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani. Dee saddexdaa dowladood waa saddexdii dowladood midna lagu xadgudbin dee xadkooda. Marka waxaan leeyahay Somaliland xadkeeda waa lama taabtaan, waa lama taabtaan weeye. Wixii ka tirsan iyo dadka cadhooday heer Soolna waa dad naga cadhooday. Sool bari iminka Sool dee badankeedu way nala joogtaaba, oo qaybaha warja degtaa jirtaba, sida gobolka Saraar iyo Holhol iyo magaranaysa, waa Sool bay ka tirsanta. Markaa Sool bari baa maqane, Sool barina dadka jooga waa dad cadhaysane oo jamhuuriyadda ka tirsane, waa in xal lagu doono oo hab siyaasadaysan. Waa dad cadhaysan weeye. Dee markaa waa in dadka cadhaysan dee sidii loo qancin lahaa ee qarankoodii dee ay ka tirsanaayeen lagu qancin lahaa. Markaa in laysla dhiga wacan dee. Marka anu waxaan leeyahay niyo dadkaas horta waa heer Sool bari. Heer Sool barina dee iminka badankoodii dee Fihimo Quuja waatan noo timid, qaar hore waa joogeen, waa ka tirsanahay qaranka oo xilbay ka hayay, wasiirro iyo guddoomiye baarlamaan iyo magaranaysa. Marka waxaan leeyahay Fihiimaa la soo yaabtay meeshan, waa iskaga soo carartay oo waxaa aragtay inaan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay warniyow meeshan qarankiinaas mushaharka bixinaya ee dhaqaalaha bixinaya ee dowladda ahee cagaha ku taagane ee wax walba caafimaadka iyo Waan soo dhigayaa.
Soo dhig.
Caafimaadka iyo wax walba ku bixinaysa qarashka dowladaha, laamaha dowladda. Hadalka igu soo noqnoqonay. Marka anigu waan soo dhiga, marka iga jawaaba heer dhulba, nimanka Dhulbaantay meeshan saaran.
Ah, sida saxda ah
No, si anigiisii bilaabo oo qodobo xasaasi aan taabanayaa.
War waa ka baxaya abtow, warniyow ninkan
Aarka Soola ka horreeya bulkaadi. Aarka Soola hadhowna muud gel, shaashada gargaraaca ku soo bal.
Ah, war sida saxda ninka arka bari wuxuu yiri qariirad xaggee ku leedihiin? Qariiradin waxay ka tirsan tahay buu yiri Somaliland. War adeerow gacali, horta ninka la yiraahdo Ciro, war muudka kale qofka codka kusoo celcelinayo. Ciro intuu tegey baa wuxuu sameeyey, markii uu aqoonsi kale la siin waayey, daluunan haysanoo waqooyi bari leedahay buu ku qudhaabsaday kowdha. Hadda xitaa meelo Puntland leedahayna waa ku darsaday oo hadda waa ku jiraa kowdhe. Khadku miyuu iga xun yahay?
Adiga dhinacaada waa dhinacaada le waay, muud gal ee WhatsApp ka tagay soo. Hadda mana maqashay marka xaggaada le waay, inta kale waa safe, xaggaada waay. Aarka ka soo bax marka asaga dhankiisa waay. Okay, ma joogtaa?
Anigiisii saaco.
Siida shaashada fogey.
Ah, no, horta Soomaaliya maanta ninkiis dhahayo siyaasadaa taalo, ninkiis dhahayo horta wax siyaasad la yidhaha ma jiraan. Yacni waxa yaalla waxay tahay ka caqli badini, aniga addoon iyo ahaw, ayadoo qabiil leeskugu soo gambanayo. For example aan idinka tusaa marka Soomaaliya 60kii sideed gobol ay ahayd. Maanta meeqa gobol waaye? Waa sideed gobol. Of course, maxaa u leeyahay sideed gobol waaye? Maxaa u leeyahay? Waa kuwa caddaynaya. Meeqa maamulaa wax loo qaybsataa? Sideed maamulaa wax loo qaybsataa. Macnaheedu uu yahay sideed gobol, dhanna lagama dhaafi karo. Okay, marka waxaan kasoo bilaabaa waqooyigan kasoo bilaabaa ilaa dhulkaas, laakiin gobolka waqooyi bari marka la yidhaaho, sheeg ninka degan magaalada Burcad degan ee caasimadiisii iska qaaday ee Hargeysa u waalan ee degmo kaloo Laascaanood amba meel kalenda yimaado dilaayo dhahaayo aan ku xukumo.
Hargeysa aan hoos geeyo dabaalnimadiisa, xataa Burco kaale ima xataa dhihi maayo oo nin oo caasimada ka xataa maadaama gobolka waqooyi bari ay Burco ahayd, xataa burcanimo u dhima maayo magaaladiisii, waxbaa baa kuma socdo. Laakiin mid Hargeysa joogo isku qabiil yihiin, Allah kaala, anaa qabiilkayga taa magaaladayda iishid, anigaa noolaado. Waan ka soo gudbaynaa, waxaa imaanaynaa Gaalkacyaan imaanaynaa. Gaalkacyo markaa imaano, waa gobolka Mudug, waa magaalo weyn. Okay, waa caasimadda gobolka waaye.
Deeqow, dhegeyso.
La kala qaaday. Maya, isu aan kuu sheeg, maya, horta ra'yigayga ka hadla. Maya, aan kuu sheeg.
Ra'yi maaha, topiga meeshan yaala Walaal, no, fiiri.
Ra'yigayga aan ka hadla, aan dhamaystir. Topigan meesha
Waxa iskaa kay qasin, waxa iskaa kay qasin. Topigaas haddaa wadatid maalin kale ii imow, laakiin arrinka meeshan yaalo wuxuu yahay, war Sool Bari Somaliland ma ka tirsan tahay? Qariiradeedii Somaliland ma ku jirtaa oo horena ma uga mid ahayd, haddana ma ka mid tahay? Qofka dhihi kara kama mid ahan, aqligu ku dhihi kara iyo nusqada ku dhihi kara hanoo keeno. War intaa keliya.
Dhow Sool Bari ha dhihine, waqooyi bari dhe. Horta Sool Bari waxa la yidhaha ma jira. Soolkaba waxa la yidhaha maba aqaanin ba aniga. Soolkaasba ma aqaanaba aniga. Waqooyi bari aan aqaana, waa gobolkii, waa waqooyi bari. Waqooyi bari oo dhan ma tahay? Haa. Hal gobol ma tahay? Haa. Laakiin waxa la yidhaha Somaliland iyo qareerad heblaayo iyo intay ka dhacda iyo no qoon wareersan oo meel tegey oo waxyaabahaas aniga maba aaminsanin. Fikraddaas aan rabta inaan aaminsanaha ka horreyso.
Mawduucaba kuma jira Soomaaliya inaga qabo.
War Somaliland wax la yidhaha maba jiraanba. Ragga macnaha fiiri, rag macnaha meel tegey ee jabhada ee meel qabsaday ee dhahay aniga aan ku qabsado, ee anaa aan ku qabsado.
Ayo, mudgal marka waa yahay, waa kugu ixtiraamna aragtidaada, mudgal. Okay, bal sii daa walaal, waa ku siiyey. Maxamuudow, ma joogtaa? Ee Maxamuudow, ma hadashid?
Hawla hawla.
Hadal da, warka waa ku siiyey mud.
Dee niyahow, ma ahee ninkaasi meel aynaa joogin buu ka hadlayaao, hadalkiisaanu qaadan kari weynaba. Raallihaada. Waa mahadsantahay walaal.
Ya ma lagu maqla dee, maxaa?
Geesiyow, sii daa, ninkaanu maaqa meeluu ku maqan yahay. Sii daa, Geesiyow.
Aad baad u mahadsantahay inaad Soomaaliya. Horta waxa wanaagsan issuega marka laga hadlayo, niyo Soomaalida dhibka haystaa waxa weeye mawduuc marka laga hadlayo, mawduucii laga hadlayay ma niqaashayaan ama hoos uguma degayaane, kolba mid baa intuu soo tooso waxa wuxuu isagu jecel yahay ka hadlaya. Aan u soo noqdo qodobka laga hadlayo, waxa weeye Laascaanood iyo bariga Sool maalinta ay Somaliland gashay dowladda Somaliland. Horta mid baan doonayaa inaan ka raaligeliyo walaalahayga ku nool degmo Laascaano iyo Sool Bari. Cid soo noqotay iyo cid timi ma jirto. Qofka reer Somaliland waa qof reer Somaliland, halku doonaha joogo. Waxyaabaha aan anigu dhibka u arkaya waxa weeyaan inaan nidhaahno Fahiimo Quujo way noo soo noqotay. Annagu cid kale ma nihin, waxaanu nahay muwaadin reer Somaliland, saad adiguba u tahay muwaadin reer Somaliland. Ama diid ama yeel, taas waa adiga rabitaankaaga, laakiin waxaa lagu yaqaanaa muwaadin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Marka waxaan walaalahay ka raaligelinayaa, cid soo noqotay ma jirtee, Somaliland waa power share. Walaal muudiga yargal. Haddana madaxweynaha joogaa waxa uu ku ololeeyey oo doorashada ku galay inuu distoorka furayo. Waxaa lagu salaynayaa saami qaybsi siman oo ay cid waliba dadka reer Somaliland meel kastaba ha joogaane in uu saamigoodu noqdo mid ay ku qancaan. Waa la kala badsanayaa runtii, waa run. Laba nin oo walaalaabuu nina 15 wiil dhalaa, nina laba wiil dhalaa. Ilaahay ma simin nambarka dadka, dhulka ay degan yihiinna Alla ma simin. Marka cid waliba Somaliland halka ay ka degan tahay waa inay iska dhex aragtaa saamigeedii oo ku filan oo ay ku qanacsan tahay. Barnaamijka loo socdaa waa kaa. Qofku inuu diiday iyo inuu yeelaa isaga waa mid u taalla. Waxaan ku dari lahaa anigoon hadalka sii badinayn, Somaliland maalintii ay degmada Laascaanood calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagtay, video wiski waa kuwa YouTube-ka ku jira, eega. Maalintii Somaliland ay ka soo baxday caynkii ay u eekaydna Bal eega, waxaan la hadlayaa dadka walaalahayga ee Sool Bari degan ama degma Laascaanood degan. Somaliland maalintay timi baa laambadii u horreysay ee Laascaanood ka jirtay laga shiday. Nin la yidhaha Cabdirasaaq Afguduud baa joogay. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland xataa markay wada hadlayaan waxay u wada hadlaan maslaxad iyo dan ka dhexaysa ee labada jamhuuriyadood ee dhiilka wada gelaya wax ka dhexeeya. Haddii la midoobayo iyo haddii la kala tegayo, waa Soomaali weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yihi iyo Somaliland kolba kii jooga. Walaaladayow, iimaansada, waxaad tihiin reer Somaliland. Haddaad diidan tahay, in badanoo adiga kula deegaana oo kula dhalatay oo tolkaaya ayaa Somaliland ku qanacsan, qaadaysa calanka jamhuuriyadda, geynaysa degma Laascaanood. Hadalkii waa soo kooba.
Hal mar ii sugo, waxbaa idin tusaa, waxbaa idin daaraya, idinku raalliya. Dadku waxaa la rabaa inay wax inay kala bixiyaan. Madaxweyne, madaxweyne, ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waxaa fadhiya Mahad Cambaashe.
Dhegeysta.
Dadka magaratada ah In caqliga badan lahayn, garbihiisa waxa saaran darajatii u sarraysay oo janaraala baa saaran.
Eragan dhegeysta.
Markii la isdilayay nin Dhulbahanta abuu ahaa, dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa.
Ha, qofku inuu waaqaca dhaba ku noolaa
Xaggaa kaga soo jireen hala yaabina.
Fanya.
Waa dabeecadaha bini'aadamka.
Reeraan la dagaala markaa dhihi.
Qisaan idiin sheegayaa aan maanta ku xasuustay. Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe.
Dhegeysta.
Dadka magaratada ah in caqliga badan lahayn, garbihiisa waxa saaran darajatii u sarraysay oo janaraala baa saaran. Markii la isdilayay nin Dhulbahanta abuu ahaa, dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa. Hadday qaar xaggaa kaga soo jireen hala yaabina, waa dabeecadaha bini'aadamka. Qisaan idiin sheegayaa aan maanta ku xasuustay.
Walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay looga qaldan een caqliga bini'aadamka ku salaysnayn ee qofku asagoo dhagala'aana oo kuula imaana reer hebelaan islaynay. Anigu ma ogi ilma saqiiraa in laga gadi karo, laakiin qof mutakir ah ee caqligiisu kala haro ee mufakar ah ma kaa aqbalayo. War adduunka xukuumadaha jiro iyo shacabkoodu way isqoomaan, waxna way dhammaystaan. Weligeedana laysku dhacayay, weligeedana mataqaanaa systemku aragti aaminsan yahay, shacabkuna aragti kale ay aamini karaan, iyo dadku ayagoo laga mid yahay oo ciidanka qaranka iyo maamulka iyo systemka iyo dadka xilalka hayay ayaa la isqabtaa. Laakiin lama yidhaahdo reer hebel iyo annagu reer hebel iyo reer hebelaa dagaala. Haddaad Dhulbahantow aad la dagaasheen, kaba soo qaad, inkastoo beesha dhexe iyo idinku aadnan is arkin, kaba soo qaadba ahaanba haddaan idiin raacno oo aad iyaga isku dhacdeen, Maxamed Cabaashe macnaha muxuu ahaay? Beesha dhexmiyuu ahaa iyo ciidanka guutooyinka u hogaamiyo maxaa geeyey macnaha? Dee waa naariji aan waxba meel aan meel ku oon lahayn. Hadal ciiriina lama qaada, laakiin hilib ciiriina waa la qaadaa. Walaalayaal, hadal ciiriin ah ayaad wadiin ee hilib ciiriina qaada, waaqaca dhabtaana aamina. Qofku waa inuu into keligii meel fog fariisto, laba ragcoo sunnaa tukado, mataqaana markuu tukado oo kadib fakero oo Ilaahay la niqaasho, kabacdina maskaxdiisa iyo aragtidiisa uu la niqaasho. Qofka Cali Khaliif Galaydh, anugu idima dhihin aragtida inku kalifaysa ree hebel aan la dagaashana waa dareemaya aniga. Cali Khaliif Galaydh hore u sheegay, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi tusbax waxay wataanuu yidhi heebraaca, tusbax heebraaca ufe. Anugu ma dhihin, Allah isagaa yidhi. Reerkayguna waxaa ku qufulanuu yidhi tusbax heebraaca. Walaal, heebu qaran ma noqoto, maamul iyo diblomaasiyad iyo siyaasadna ma noqoto. Fikirka gurican ee qaldan ee jahliga ah ee jaahilnimada iska saara. War wiilka hadda halkaa fadhiyo ee hartiga kula ah ee curadkaadiya ee aarka bari ee ugu qoran tahay ee raboosasoodka ah, wuxuu aaminsan yahay inaad Somaliland dhartaa. Anugu uma dhihin asaga, waana runtiis. Xaduudka Somaliland baad ku jirtaa. Adduunka qawaaniin baa lagu wada hadlaa.
Ma yaqaano mataqaanaa sharcigu reer hebela meesha haya iyo reer hebela meeshaan degan, jufi hebela degan ma yaqaan. Madaxweyne kasta maxaa laga fiiriyaa mataqaanaa? Reer hebel lama fiiriye, dalka u xukumaa maabkaa la eegaa, rag qariirad kasta meelay ku taallaa, saas splash waa soo wada baxe. Cawaaqib caafimaad qabaa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay, hiigsi baa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaa idin aragnaa tusbax reereed inaa wadatiin, iska saara. Horumar maaha waxaas. Dowladnimaa loo baahan yahay, sistemaa loo baahan yahay, xaqiiqa runta ku salaysan baa loo baahan yahay, ilmihiina inay waxbarasho helaan baa loo baahan yahay. Haddeertaan inta sano oo aad ka aad wax aad idinku xaquuq u lahaydeen aa isdhaafiseen, imise mataqaana waalidiin badan ilmahoodu heer gaareen, imise waxbarasho fiican heleen, imise xaqiiq ku noolaadeen, idinkuna waad ka harteen. Marka waalkiina ha ka harinina, waalkaa ka har waxba ma gasho. Aarka bari qaado sii.
Xaqiiq baan ka hadlayaa Soomaaliya, ma maqashaa? Xaqiiq baan horta anigu ka hadlayaa. Meeshan horta nimankan dee horta Dhulbahante horta dee inay horta Somaliland yihiin way sog yihiin, cidina u sheegi mayso. Anigu nin heer baryaana oo heer Boosaasa, xaqiiqda dhabtaa baan ogahay inay heer Laascaanood yihiin Somaliland, way Somaliland ku jiraan. Laakiin dee anigu maamul baan ahoo Puntland baana oo waxaan leeyahay dee goolaan leeyahay, waa la garanayaa ayana degma.
Aarkow, aarkow, adoo raalli waa ku siinaa. Aarkow, aarkow, adoo raalli, ninkan waa reer Ceergaaba, dhegeyso. Ninkan waa reer Ceergaaba, dhegeyso. Waa maanta shirkaan.
Wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Badan maxay ahayd
Shirkaanu maanta waa yaa, dhegeyso. Reer Ceergaaba ku tirsan yahay.
Gaaba waa Somaliland.
Dhegeyso yaa.
Maanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aan in badan Maxay ahayd aynu daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo.
Bal dhegeyso. Fiiriya. Waa runtiis. Naaraj runta usha halla.
Habar Yoonisna
Waa layda haystaa ana shaqada lasii dhaadhicin.
Hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceergaabadii ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanayn. Hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Cerigaaba. Marka ay noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, dee Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Cerigaabo ee Masanaag. Xagga soosha dee dhibaata kama jirto. Dee wax dhaceen oo dagaalo dhaceen, dagaaladaasuna ay siyaasad ahaayeen, halkaa waxba kama dhicin. Nin walibana dee ciidankiisa waa diray, wixii la isku hayay iyo waxay meesha ku bilaabateen isaga sheekeen. Hase ahaatee meesha la yidhahdo Cerigaabo, Cerigaabo waa budo gaar u tuban. Cerigaabo dad baa degan, ha lagu kala badnaado, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa la kala galaa. Waktigii hore oo dagaalkii hore ee SNMta iyo dowladda Soomaaliya wixii saameeyey dadka ee ku dhacay iyo halka la kala gaadhay, waxaa ka dambeysay iyada oo aan cid maamula iyo cid dowladii jirin inay iyagu isu yimaadaan, iyagoo ay la socdaan cid walba garbahoodii. Habar Yoonisna ay dee la socoto, qolyahan kalena ay qoryahoodii la wada socdaan, ayaa si loogu heshiiyey waadix. Dadkanna waa dad meesha ku abuuran, waana dad maxay ahayd toy ehel ah, waana meeshay kasoo aasaasmeen. Anigu 85-kii baan tegey meeshaas, anigu action u shaqeeya. Waxaan u tegeyna waxay ahayd, waxaan maqli jiray laba meelood baan ka maqli jiray, baan maqli jiray oo marka ayaa berigaa waxbaa soo jiray oo waxay ahayd, waxaan siri halkaa tag. Waxaan u tegey waxay ahayd dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo reer Cerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay iyagu qabiil ma yaqoon, waxay odhan jireen anagu dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Cerigaabaan nahay. Sidaa aawadeed Cerigaaba anigu markii aan tegeyna meesha ugu weyn aan ka shaqaynayay milisho bay ahayd.
Hase ahaatee maan filayn. Waxaan Ceergaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filayay, laakiin civil war baa Ceergaabo ka dhacaya maskaxdayda kuma jirin. Waan la yaabay. Haddeerna waxay eeshatay waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul maxay ahayd la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yani Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu isla wada garanayna weeyaan. Qolyaha Habaryoonisna markii dagaalladaas socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceergaabada ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadooda habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaa hooyadan maynoo guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas hooya wixii wanaagsanaa maxaa loo ogoodi waayey? Taas horta taa weeye. Ta kale waxa weeye, Ceergaabo may ahayn dispute area, may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata, haddeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac waqooyi. Marka Warsangariguna waa la mid, Dhahar iyo magaceed iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdaan maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaa la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland. Calankaas baa ku yaala, waynu ku heshiinay, meel baynu wax dhiganay, halkaynu wax dhiganay bayna inoo yaalay. Wixii fulinta ka dhibnaa oo xukuumadii kala dambeeyeyna iskumay hawlin. Halkan baa Somaliland ka bilaabantahay oo mixida oo meel wuxu yaaliine qabta ismay odhan, laakiin waxay isku mashquuliyeen maxay ahayd toy dhul dad wada leeyahay oo dadkaa wada leeyahayna una weli taladiisii aynan meel fadhiisan, si daacadnimo u fadhiisan. Ragayga Somaliland aad u danaynayeyna waana laga adkaado. Waxaana naga adkaysiiyey dee maamulada marba imanayay baa naga adkaysiiyey oo annaga hadalkaygii maqli waayey iyo si wax.
Mid lamida waa kaa qaad, soo dhawow.
Sidaa aawadeed meesha la yidhaahdo Ceergaabo, inagu reer Xudunka iyaga, Xudun baa dee Ceergaabo u xigta. Inagu reer Xudunka iyagu qolana calankii bay sidataa, maxay ahayd toy magaca lahaa bari waqooyi bari, qolana waxay sidataa calankii maxay ahayd Somaliland. Waana reer Xudun. Waanu ogolahay inay xogayahooda iyo maayarkooda Xudunba magacowdaan ay doonaan kuwaasuna. Bal meesha marka waa eegaynaa, balba hadda halka anagoo dadka waxaan leenahay hala eego, yaan la isku mashquulin. Laakiin Ceergaabo guddigeeduna waa sidaa. Eriyada kale marka halkaasu dhammaato, Ceergaabo hawshaadu dhammaato oo la dego oo laisu wada yimaadana, waxaa dhici doonta wax badan inay soo dhawaadaan, wax aad u badan inay soo dhawaadaan baa dhici doonta. Waayo halkaas waxa weye waxay bixinaysaa example bay bixinaysaa arrinta.
Si fiican waa u fahanteen oo maleha. Muxuu yidhi? Guddoomiyahoodii maayarkooda haska sii magacaabeedeen, ha iska sii magacaabeen, yaaba lagu mashquula, iyagaa imaanayaba. Laakiin arrinka Ceerigaabo waa biyo kama dhibcaan, waa Dhulbahanta ma ahan yaa, waa nin Dhulbahanta Somaliland dhirnimadiisu caddeeyey. Waa qofka Dhulbahantow maxaa kula kuu sheegaa? Marka kana waa horgal miya? Waa mas-uuliyiinta sarsaro kamid yihiin. Waraan buu kaa bal caaw adduun aarka horta caaw wuxuu yidhiba aarka waaba isqarxinaa uu taagan yahay. Subxaan Allah malikal qudus. Hadda laakiin waa wacyigeliyey caawa, horta caafimaad uu seexanaa. Markii dambe wuu aaminay, runta uu aaminay. Caawa caafimaad aan jiifa karaa uu yidhi aarka. Walaal, maxaa ku dhimane? Reer hebelaan necbahay aragti maahan dee, reer hebelaan necbahay aragti maaha. Laakiin waxbaan diidanahay waa aragti la yaqaano, waa qof meel loo abaara la yaqaan. Laakiin tusbax haybraadiisaan wataa maya dee, sax ma antaas. Cunugaada uma ada danayn, adigu iskuma ada danayn, mustaqbalkaada kama ada farin karin, aytiinkaadana kama ada fakerin.
Haa, Somaliland dhirnimadaa loo baahan yahay. Reerkaada ahaaw ama Dir ahaaw, dirnimadaada cid kaa saare ma leh. Ama Hawiye ahaaw, hawiyenimadaada cid kaa saare ma leh. Ama Samaroon ahaaw, samaroontaada cid kaa saare ma leh. Ama mataqaanaa Ciise ahaaw, ciisinimadaada cid kaa saare ma leh. Ama Daarood ahaaw, daaroodnimadaada cid kaa saare ma leh. Nin walba wax la hudhiba. Qarannimada aan wada ilaashano, jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo hididiiladeenna iyo aayatiinkeenna wanaagsan aan hormarino. Fikrada qaracan oo guracan oo maangaabnimada ah oo dhowaangalka ah aan iska dayno, oo reer hebelka ku salaysan, ee fikro caafimaad qab leh oo horumar leh oo hiigsi leh oo curin wanaagsan leh oo sooyaan wanaagsan leh aan ku fakarno. Taasaa adduunyadana wax ka goydo, caaqirana wax ka goydo. Laakiin aryaa anigu reer hebelaa leh, reer hebel, reer hebel, adduunka muslim iyo gaalba qaran noqdo maaragteen. Iyo reer hebelaa isoo weeraray, waxaas wax adduunka wax ka gooye maaha. Waryaan siiyaa aawo qofka maxaa ugu qoran? Cumar, ma joogtaa?
Garaadi.
Siidaa, waa ku siiyey, bal 3da daqiiq maxaa ka codka waa dhegeysanaysaa maleha, siidaa.
Waa dhegeysanaya codka niyow. Dee arrintaad haddeer ka hadlaysay waxaan u malaynayaa waxaa jira tabashaa jirta, laakiin dee reer Laascaanood iyo qayb ka mida gobolka Sanaag way ogyihiin inay Somaliland yihiin, magaran kawdhi. Muhiimaduna tabashada waa in la xaliyaa, waktigeedii bayna joogtaa, xukuumadu diyaarsan, qorshaheedii haysa. Somalilandtii hore maaha ee waxaa dhici karta hadeer dhibaatadan jirta ee fahan la-aanta jamhuuriyaddu. Hadeer jamhuuriyaddu way yara naaxday oo dadka way wada qaadaysaa, oo iska daa inta deegaanka ku ahayd, macal Soomaalida kale waa iska qaadaysaa. Hadeer aad bay u naaxday, magaran kawdhi. Xaaladeeduna waa tabash tabash. Marka waxaan leeyahay wixii tabasho jirtana waa la saxayaa. Madaxweynuhuna wuu ka hadlay, gogol fara badan horaa loo dhigay, laakiin waxyaa carqalado badan oo jira oo deegaamadaas gogosha la dhigay ka imanaya baa jirta, suurtagal noqon weyda in gogoshaasi furanto. Hadda waxaad moodaa gogoshaas inay soo gabagabowday. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay dee dadku way isdilaan, dhibaata waa dhacdaa, waa laga heshiiyaa. Somaliland gudaheeda la isku dilay, beelaha dhexaa isdilay, tobannaan kun iska dilay waqtiyada qaar, haddana waa la wada nool yahay. Waa dadku qof wali nolol buu raadinayaa. Xilli waqtigan hadda lagu jirana laguma sii jiri karo xaaladii hore, sidii hore loo noolaa, sababta adduunkii wuu isbedelay, geeskii waa isbedelay. Waad ogtihiin juquraafikeel ahaan macal geeska siyaasadihii bariga dhexaa soo guuray. Marka isku duubni, nabad, isku siyaasad, isku qorshe, intaasaa lagaga baxaya hadeer xaaladda jirta. Marka anigu goshaa nabad baan sii xoojinayaa. Nabadda ha la xoojiyo, ha la soo dhowaado, wadahadalku waa muhiim. Waana soo dhigay, Garaad.
Aad baa u mahadsanta, Allah ku sharfo. Mulkiile, ma joogtaa mulkiile? Halow, maya.
Sida balariye.
Haye, adoon caytamida si xigmad leh usii hadlaya, waa soo noqonaya waqtiga intaa sii socota. Sii daa watar, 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 sii daa odagaa lasii jaan raaca.
Wagardhe, wagardhe, way salaamay asxaabta. Haddii aan jadwalka ka hadlo, horta Somaliland iyo maamulka waqooyi bareynaya, marka arrinteeda aan ka hadalo, waqooyi bari waa lagu guuldareystay. Mashruuc buu ahaa, mashruuc cageed buu ahaa. Waana dhammaaday jaaniskaas, waa dhammaaday. Raggii danta kale ahaan dantooda ka fushadeen. Albaabadiina hadda way soo xirmeen. Awalna waynu ogeyn dee wuxuu ahaa qof walba oo macnaha caqligiisu shaqaynayay markii mashruucan la abaabulayay wuu dareemayay waxa dhow tira meesha ka soo bixi doona. Dadka anigu markii hore ka digayay baan ka mid ahaa 2023 ka hor markii hawsha la qalqaalinayay, arrintan kasii digay. Salkeedina maanta waynu haynaa in madaxdii oo dhan, ciidamadii, xildhibaanadii ay socdaan.
Waddadaasna way soo furantay weeyaan. Waxaan leenahay dadkiinii la midooba, dowladdiinii la midooba, dalkiinii iyo dadkiinii la shaqaysta. Dadku dee intaa wasdilayaane wixii dhacayna ka bogsada oo ka caafimaada. Nabadana hala ilaashado iyo wadajirka iyo walaalnimada. Midda kale, war Xamar dee Hargeysa idinka dhow baan odhan lahaa reer Soolow. Bulshada wada dhalatay, isku deegaanka ah, wax walba ka dhexeeyaan, dee inay ku kala maxay ahayd maanta ay u kala xidhnaato og iyo gumash dhexdooda u taalo xuduudi, dee wax wanaagsan maaha. Horta bal jidka ka heshiiya nabadgelyada. Qolo walba waxaan ognahay neefka dhinaca kale uga galan uusan soo laabanin uuna ka daba tegin. War waxaas darisnimana maaha, dadnimana maaha ee dhaqankaas waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa waa in meesha laga saaro, sidii dadkan ahaan jiray ay ahaadaan, maamulkoodii iyo nidaamkoodii dib ugu laabtaan, ay wada dhaqdaan, wada dhistaan. Laascon waan ka warhaynaa Somaliland ka hor siday ahayd, markii ka tagaysana siday ahayd waa ognahay, maantana waan ka warhaynaa xaaladdeeda. Waxaan dhihi lahaa banqiyaama meelna geyn maaye, dowladdiinni iyo jamhuuriyaddiinnii Allahayni waafajiyo, maskaxdiinna Allah ku soo celiyo inaad dowladdiinni la midoodaan. Aadna waa idin salaamaya.
War igu xidhi.
Odaygu inaga baxa, inaga yartay miya? Yaa soo geliya, yaa soo geliya? Soo gal, soo
Wagarow mud yara gal. Mulkiile soco hadda, mulkiile soo qabso mawduucana waa dhegaysanaysay mulkiile.
Waan dhegeysanayay kolley daqiiqadaha ii saar hadda. War kolley niyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan leeyahay salaamta sharciga islaamka in ku salaamaya marka koowaad. Marka labaad niyo horta dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka Somaliland waa laba dowlad goboleed oo maaragtay siman oo inuu yaro meel wada hoos taga weeyaan hadda. Xildhibaano hadda isa soo dhiibaya oo imanaya ma jira inadeer. Fiima quuja hadday idiin timida inadeer xildhibaan ma ah. Xilkiina waa laga qaaday, xasaanadiina waa laga qaaday. Dadka qayb inadeer dhuuni raaca jirta, qayb mataqaanaa hadaf iyo mataqaanaa iyo midnimo iyo muwaafaqo u dagaalamaya baa jira. Wiilashii yaryaraa ee dhalinyartahaa ee godgalay inadeero hadafkii ay u godgaleen horta lagama weecanayo, lagama weecanayo.
Mulkiilow, anaa labada daqiiqo oo kugu soo celinaya, aan kaa dhex galo adoo raalli, adiga aragtidaada oo kugu tixgelaynaa, laakiin waxaad tiri maamul goboleedka Waqooyi Bari, maamul goboleedku xagow hoos taga adoo raalliya?
Maamul goboleedku wuxuu hoos tagaa Soomaaliya, Muqdisho.
Iisug marka meeshaada ii joog.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoos tagaa inadeer.
Haye, iisug marka. Okay, dastuurka ma ku jiraa?
Ha, uu ku jiraa.
Haa, iisug marka, idhegeysa marka. Aniga waxaan kaala hadlaa si qodobeynadaan kuula hadlaa mogta oo sharciya. Okay, Soomaaliya markii la yidhaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, shan maamul goboleed baa statekeeda baa waxaa ku yaalaa dastuurkeeda, waana kuu sheegayaa weliba xataa farqadda ay ku taallo iyo meesha uga taallo. Qawaaniinana loo baahan yahay qofka sharciyana. Waa Puntland, waa Galmudug oo deris la ah, waa Hirshabeelle oo ku dhegan, waa Koonfur Galbeed oo ku dhegan, waa Jubbaland oo gees ugu xigto. Shantaas baa dastuurka Soomaaliya ku taallo. Waxa la yidhaahdo Waqooyi Barina kama mid ahan, waayo intay uga jirtaa? Waa qodob.
Fiiri,
Taa halkaasaan kaga shaafiyey music, taa halkaasaan kaga shaafiyey, waayo waxaan war reality aan kuu sheegaya mogta. Taas halkaasaan kaga shaafiyey. Aan kuu soo noqdo maamulkan aad leedahay, macnaha ma koonfurow ku yaalaa, ma xaduud Soomaaliya ku yaalaa, mise xaduud Somaliland ku yaalaa? Xagga ku yaalaa? Ilaa macnaha waxaan ognahay mataqaanaa, ma dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray oo kamid yahay, mase dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray buu ku jiraa? Noo kala cadday.
Ma safe area ku jira mase north area? Noo kala caday, noo kala shub iyo xaduudkiisa noo kala caday, saas nagu kala sharax oo ku siinaa labada daqiiqo.
Inadeer igu celi. Niyo markaa horta qodobka koowaad, niyo dastuurka Soomaaliya hadda ee la qoro cusub, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku yaalaa, kii hore una koolin hal qodobna
Farqada uga yaala noo sheeg. Labadii dastuur baan ahay haddaan ku qabanayaa, farqada uga yaaloon ka baaray ii sheeg sii daa.
Horta i dhegeyso, niyo horta mataqaanaa annagu hadafkaan u dagaalamaynay inaan dal madax bannaan dowlad goboleed gaar inaan Yaanu ahay yaanu rabnay.
Aniga walaal dhegeyso, walaal fiiri. Aniga dagaal kuma weydiin walaal, dhegeyso.
Kii aanu
Walaal aniga maqal, aniga dagaal kuma weydiin, qodob dastuuri oo sharciyaan kaala hadlay. Maamulkan aad sheegaydid waxaad ii sheegtaa qariirada uu ku yaalla, waa bointiga koobaad. Dastuurka Soomaaliya oo ku yaalla meesha uga yaalana ii sheeg, waa bointiga labaad. Okay, xaduudkiisu xagooya? Saddexdaas bointi iiga jawaab, wax sharciyanana uga jawaab oo oo caqliga
Inadeer xuduudkiisa kuu sheegaya, inadeer xuduudkiisa kuu sheegayaa iga galmuudka daqiiqadaha iga soo dhexgelin. Ilaan mataqaanaa adigu intaan arka baad hadlaysay oo daqiiqaad ku hadlaysay oo Somaliland ammaananaysay.
Assalaamu calaykum.
Inadeer muudgal, daqiiqadahana ii soo celi marka. Inadeer
Laba daqiiqo leh, labada daqiiqo waa ku siiyey, soco, waa kuu socota.
Dee inadeer adaa iga soo dhexgelgelaya somaa labada daqiiqo. Inadeer xuduudiisa kuu sheegaya, inadeer xuduudiisu waa og weeyaan inadeer. Marka waxaa weeyaan inadeer dowlad goboleed Soomaaliya
Macnaha xuduud maamulka xuduud og keliya muu kaleeyahay, og muu kaleeyahay?
Cid ku soo socota Somalilandna inadeer ma jirto. Shalay sidii loo diiday maantana u diidananiyo. Marka inadeer waxaan ku yidhi eeg, ciddii idinku soo noqota, cid kolkii horeba inadeer hadaf lahayd oo muwaafaqi iyo midnimo iyo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa madax bannaana u dagaalamaysa maahayna cid ciyaal jirnimoon u geysa bay ahayd. Ciddaasina annaga naga mid ma ah. Maantana kii inadeer ka yimaadaa halkaa iyo Somaliland saan shalay maaragtay ula dagaalamayno mana iminkana ula dagaalamayna. Dhalinyartii inadeer u godgashay hadafkay u godgashay yaan annagu ku taagannahay haddaan Waqooyi Bari nahay. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland eeg, waa Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, labadaas in inadeer kale nahay. Waa laba dowlad goboleed oo siman baan haddaan nahay. Marka dowlad goboleed dowlad goboleed uma tagta inadeer, dowlad goboleed dowlad goboleed kale uma tagto. Marka inadeer TikTok iyo waxyaala laga sheegay iyo been iyo rir oo maaragtay laysku maaweeliyo inadeer ma noqoto, dal ma noqoto.
Horta dadku Sheekh Isxaaq aad baan kuu salaamayaa, sheekha ummadda Soomaaliyeed, soo dhawow. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa hashu maamkeyga gadayma masaar bay laqdaa. Horta dhalinyarta Dhulbahantow, ama wiil ahaw ama gabar ahaw ama reerka Dhulbahantow, horta waxaa ka aakiba intaasoo muslima oo Soomaaliyana waa ila joogtaani, waana necabtiinaa tira inaan laydin necbeen. Macnaha ka shaqsiyaanteeda aniga suldaanka saddexda jumhuuriyadood markaana, laakiin qofka bini'aadamka waxa isjeclaysiiyo reer ahaan inaysan ahayn aragti ay tahay aragti. Waa kaasaa wiilkaas dhalinyarta ah intaan weydiiyey waa maqlayseen. Qof rag waaweyn oo horena horaan u weydiiyey, waa dagaalana. War anigu dagaal idima weydiin. War qariiraddu aad xaggeed ku jirtiin? Adduunku waa maabe, maabka xaggeed uga jirtiin? Qof ka jawaabi kara male. Adduunka qawaaniin iyo dastuur baa wax lagu noqdaa, dastuurkeed ku qorantihiin? Qof ka jawaabi kara male. Bulufires adduunka xaduudo iyo maabaa wax lagu yeeshaaye, xaduudkeed ku jirtiin ood leedihiin? Qof ka jawaabaa male. Anigu waa dagaalamay, anigu yeeli maayo. Waxaan arki jiray islaanta markay islaan kale la guursato oo islaan kale lala guursado oo inta carooto reerka aado tiraahdo kushna male kashna male, inuu ifura ma ahane xaaraami kuma noqonayo. Ee la yidhaa joog, masayrtira lagu siinaya, reerkaada dhaqo. Maya, kushna male. 3 sano 2 sano markay meelaha soo wareegto Marka dambe soo quusato nin bili aadanoo shukaansaa iyo miday u tegi karta midna aan la arag, al uurtimeeda dambe iska soo noqoto. Dhulbahante aniga warka xaqiiqda iigu imow, Dhulbahantana wadadii kula waa, sababtoo ah adduunka bini'aadamka ah markuu rabo qofku inuu noolaado ama nolol iyo horumar uu ka shaqaynayo, waa inuu afkaar dadka ka gadaa, aragti waa inuu qofka ka gadaa, hadal mabaadi'a waa inuu dadka la yimaadaa. Wiilkaas hadda wuxuu rabaa inuu anigu caawa aan ka qaato gabadhii shalay dagaalamaydi oo albaab kasta garaacaysay oo irid kasta garaacaysay, asagoo hadda reerka inuu yahay in kale lama kala yaqaan, xitaa jareer weyne inuu yahay laga yaabaa. U fiirso, inkastoo reerka kulligood aragtidiisa ay aaminsan yihiin waxbaa nalaya. Hadda ninkii hadlayay meeshaan ka hadlayay soo Dhulbahanta maysan ahayn. Reerka yagu waxay qabeen uu yidhi, oo maanta Hargeysa ka dhexlaya oo Ceergaaba ka soo jeedo, wuxuu yidhi reerka yagu waxay aaminsanayeen Laas Caana xoogaa lagu haystaa, cidna haysatana lama arag. Waa aragti qalgiracan, waa aragti aan bilaa horumar lahayn. Wiilna wuxuu yidhi caawa inaan isqarxiyaan rabaa, uu yidhi inaan isqarxiyo aarka Sool aa yidhi inaan isqarxiyo ayaa iiga dhow intaan Somaliland aadi lahay. War adugu qariirada ka tirsanta, anigu haddii xataa reerkayga dhan ay baxaan, uu yidhi inaan isqarxiyo oo noloshaad markii dambe waxaan.